Wajaale 1964 dagaalkii dhacay, ninkii la odhan jiray Xalane markuu arkay calankii Soomaalida oo ciidankii Itoobiyaanku inay gacanta ku dhigaan, wuu soo noqday. Intuu birtii fuulayba calankii soo furay, isku duubay, base dhan walba kaga dhacday. Isagoo calan ku duuban yahay buu dhintay. Xalana halkuu ku dhashay mataqaanaa? Hayaankaan galaynaa waa geedi hawl badane, dhexda inuu hadhsada kii moodayo waa haraad kulule, ninkii xoolaha habanoo kama hodmaysaane.
Dadka Soomaali Galbeed Itoobiya ma yihiin?
Raadaarkii khatarta ahaa ee diyaaradihii waqooyi garaacayay, ciidankii garaacayay Jigjiga si ay Jigjiga u qabsadaan ay ka mari laga gudbaya, ninkii gubay mataqaanaa? Oo diyaaradii bambarta ahayd navigatorka oo ay hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi buu ahaa. Ciidankii Allahu naxariista Cabdilaahi Yuusuf watay intay Kenyadan jiireen waxaan ka baxeen bay Addis Ababa 100 kilomitir wax ka yar xagga dambe kaga yimaadeen. Wuxuu yidhi: dacal qura go iga jeexan baan geyn dawaarlahay, daayeerka geedaha fantow waad ka soo degaya. Hadda Oromadu, bal hadda eeg inta la garan laayahay, Oromadu hadda Soomaaliya Boorame iyo Hargeysa iyo Boosaaso iyo
Garow.
Garoowe iyo bay cegaagaan. Uu leeyahay: nabsi guratay gooraad heshaba waana ii godoba, ninka gebiga igu soo disho soo ku garan maayo. Macnaha wuxuu leeyahay halgankaa markaa jabhadda laga hortaagnaa. Jabuuti dhul Soomaaliyeed, NFD waa dhul Soomaaliyeed, Wajeera calanka hoobaa lalahaa. Xataa anu tanaan aaminsanay FD in laga xoreeyo aaminsanay, weliba inkasta Kenyaanka waxbaan ku haysanaa leeyihiin, waan aaminsanahay in laga xoreeyo.
Maxay ku haystaan NFD Kenya?
Dowladda Soomaaliya waxay ku soo darsatay siyaasaddeedii arrimaha dibadda qodobadii asaasiga u ahaa dhulka Soomaaliyeed ee maqan in la xoreey, la raadiyo, nabad iyo dagaal intaba, any means. Wiil gun ah oo cid kale ka amar qaata oo loo yeedhiyo oo raganimo lahayn macno ma samaynayo. Wiil gun ah inaan ogaada inaan ku dhalo waan ka dhaartay buu yidhi. Hadday xoroodana waan guursan buu yidhi, haddaan xoroodana saasaan ku dhiman. Sidii buu ku dhintay isagoonan guursan oo noocan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Cabdijaliil Show iyo podcast kale oo la xidhiira taariikhda Soomaalida iyo dhulka Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa taariikhda Soomaali Galbeed, amaba sidaa loo yaqaana Ogaadeeniya, amaba deegaanka Soomaalida, hadba qofka sida u yaqaana. Waxaanu isul istaagi doonaa sidii dhulkaasi uu gacanta Itoobiya ku galay, taariikhdiisa oo dhammaystiran, xilligii Itoobiya lagu wareejiyey, sidii Itoobiya loogu wareejiyey, iyo taariikhda rasmiga ah ee dhulka Soomaali Galbeed iyo dadkaasi Soomaaliyeed ee ku hoos nool gumaysiga amaba dulmiga Itoobiya ayaanu isdul istaagi doonaa. Waxaa kaloo aanu eegi doonaa maamuladii kala dambeeyey ee deegaanka Soomaalida kasoo arrimiyey amaba Soomaali Galbeed kasoo arrimiyey iyo sidii ay u fulin jireen ajandaha Etoobiyanimada. Dadka Soomaali Galbeed maxay haystaan dowladnimo marka loo eega dhulkooda, taariikhdooda, halgankooda ilaa iyo maanta oo la joogo, oo dadkaasi la aaminsan yahay in weli ay ku hoos nool yihiin gumaysiga Itoobiya. Dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha haddii aanu ayaanu isdul istaagi doonaa, khayraadkooda miyay ka faa'iidaysteen mise cid kale ayaa ka faa'iidaysta khayraadka dhulka Soomaali Galbeed ayaanu eegi doonaa. Waxaa kaloo aanu eegi doonaa maxay haystaan dadkaasi, maxayse ka helaan amaba ay ku qabaan Etoobiyanimada. Ma isdhihi karnaa waa dad Soomaaliyeed, mise waxaanu isdhihi karnaa waa dad Soomaaliyeed oo Itoobiyaan ah? Dadkuse ma aaminsan yihiin inay Itoobiyaan yihiin? Dhammaan amuurahaasi ayaanu ku eegi doonaa gebi ahaan barnaamijkan taariikhda Soomaali Galbeed. Waxaa igala qayb gali doonaa oo horteeda soo fadhiya indhergala Soomaaliyeed, aqoon-yahan islamarkaana si dhow la socda taariikhda iyo halganka gobonimo doonka ah ee dadka Soomaali Galbeed, Xasan Cabdulaahi Ducaale oo ku magac dheer Xasan Jabhad. Magaca jib ayuu leeyahay. Waanu soo dhaweynaynaa marka hore. Camo, soo dhowo, waanu kaaga mahad celinaa waqtiga qiimaha badan inaad naga aqbasho barnaamijkan, inaad nagala qayb gashan. Sidoo kale aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Bal intaanu taariikhdaada u gudagalin iyo barnaamijka inta ka harsan, qofka barnaamijkan maanta soo galay ee raba inuu daawado, marka uu barnaamijkan dhammaado muxuu faa'iidi doonaa? Maxay tahay ujeedada rasmiga ah ee aanu ka leenahay barnaamijkan?
Cabdijaliil, aad iyo aad baad adeer u mahadsan tahay, maasha Allah. Aad baanan ugu faraxsanahay inaan madashan soo fadhiisto.
Waxaan rajaynayaa walaalaha Soomaaliyeed ama dhalinyar, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegeysan doontahay, inay ogaan doonaan taariikh kooban, inay ka ogaan doonaan sida dalkani uu gacanta uga baxay iyo halka maanta uu ku sugan yahay iyo taariikhda Itoobiya guud ahaan. Marka wuxuu qofku kala tegi doonaa isagoo wax ka fahmay sooyaalka taariikheed iyo halganka dheer ee ummaddaasi u soo martay ilaa maalintay cagaha soo dhigtay Itoobiya dhulka Soomaalida 1887-dii, ciidamadii baqlaha iyo dameeraha watay ee uu soo diray King Menelikii labaad.
Waan gartay, waaga aad baad mahadsan tahay. Marka labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan waa kuma Xasan Cabdulaahi Ducaale, Xasan Jabhad. Magac cajiib ayaad leedahay, naaneyskaasi Jabhad. Markii ugu horreysay aan maqlo waxaan wow. Marka bal halkeed ku dhalatay horta adigu? Bal taariikhdaada kooban, halkeed ku barbaartay, waxbarashadii asaasiga ahaa, maxayse tahay sababta aanu kaaga dhegeysanayna fariintan?
Aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan ku dhashay degmada Tulli Guuleed ee qoys beeraley ah, halkaasaan ku dhashay. Taqriiban markii degmada Tuli Guuleed la gubay 1951-dii, 10 sano kadib ayaan dhashay waqtigaa, ama 9 sano kadib. Xasan Tuli Guuleed buu ku dhashay. Waxbarasho Itoobiya kama aanan gelin. Waxaan ka soo jeedaa family gobonimo doon ahaa oo taariikhda degaanka saameyn ku lahaa, gaar ahaan abtigay Cali Gudaal Faarax oo ka mid ahaan jiray aasaasayaashii leegada ee Jigjiga, dadkii hormoodkana ka ahaa baa yaan ka soo jeedaa. Faamiligayga oo aada uga soo horjeeday gumaysiga Itoobiya mar walba ayaa saameyn ugu yeeshay. Waxbarasho kamaan gelin. Waxbarashada waxaan ka galay Boorama, ee dugsiga hoose Booramaan ku qaatay, dugsiga dhaxana Sheekh iyo Gebile baan ku qaatay, dugsiga sarena Hargeysa iyo Booramaan ku qaatay. Jaamacaddana waxaan galay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ee Gahayr, waxaanan bartay cilmiga dhaqaalaha. Waxaan ka qalin jebiyey 1986 jaamacadda. Markaan ka qalin jebiyeyna waxaan shaqo ka helay oon ka shaqayn jiray Bangigii Dhexe ee Soomaaliya. Intaa waxaa ii dheeraa muddadaa aan ardayga ahaa, aqalka sideedaad waxaan ka baxay 1977. Waa markii dhulka dagaal ka socday. Sidaa Gebile baan ku galay dugsiga Qalax la yidhaho. Markaan qalinka sidaa u dhigay horaan ka dhaqaaqay, waxaanan tegey Jigjiga oo meydkii Axmaarado uu daadsan yahay. Halkaa ololihii jabhadnimadii aan ka bilaabay, mar aan physically ugu jiro iyo mar aan ugu jiro mataqaana siyaasad ahaanba, halgankaa mar raba kama aan faaruqin. Gaar ahaan waxaan xusi karaa waktigii aan ardayga ahaa een dugsiga dhiganayey, markaan fasaxa waxaan tegi jiray jabhaddaan u tegi jiray, ama Horyaal baan u tegi jiray ama Axmed Gurey. Dad badan oo yaqaano oo hadda nool oo jabhadihii ina waa jiraan. Dhinacan Duufaanna mar baan tegey 1981-kii, aniga saaxiibkay Cadaani Hirmooge. Lugta aanu ka bilownay Balley Gubadle ayaa waxaanu ku tagnay Ceel Jiir. Marka markii maalintii Anwar Saadaat la dilay, waxaan joogay degmada, waxaan joogay meesha la yidhaahdo Ceel Jiir. Cumar Nuur Macalin, Allah u naxariistay, iyo jabhadu madax ka ahaa ayaan halkaa ugu tagnay. Garbo iyo Malayko iyo ilaa Harar agteeda ayaanu gaadhnay. 3 bilood baanan ku maqnayn. Kadib baan jaamacadda galay. Markaasi markii iigu dambeysay ee jabhadnimaan dhulka ku tegay ahayd. Intii ka horreysayna dhinacan Horyaal iyo Axmed Gureye mar walba waan tegi jiray, mar walbana xafiiskii siyaasadda ee jabhaddaa ka shaqayn jiray. Waxaananu ahayn aniga rag kale oo i dhegaysanaya, saaxiibaday ah, kaadirkii dhallinyarada ee la odhan jiray Ururka Dhallinyarada Gubernadoonka Soomaali Galbeed ama Ururka Dhallinyarada Soomaali Galbeed, oo jabhadda u ifin jiray halganka Iyo taariikhdiisa gubaabin jireen fidaayiinta ama naftood horayaashu ee qadiyadda ay u dagaalamayaani inay tahay qadiyad xaqa ay waajib ku tahay.
Waan aad u mahadsantahay. Waxaad leedahay halgan aad u dheer dabcan, ama taariikh aad u dheer oo halgan. Sidaad sheegtay, waxaad kasoo jeedaa qoys gobonimo doon ah ee dhalinyaronimadaadii waxaad nooga sheekeysay. Bal ku barbaaritaanka ee halgan gobonimo doon amaba la barbaaritaanka waayahaasi, haddii aad dib noo xusuusiso siduu ahaa day to day, dhalinyaradu maxay qaban jireen ee halgan gobonimo doonka, dhalinyaradii halgan gobonimo doonka Soomaaliyeed maxay qaban jireen, shaqadoodu rasmiga maxay ahayd, bal iyo sidoo kale doorkii ururadaasi ay ku lahaayeen gobonimo doonka dhulkaasi Soomaalida, bal iyaguna sidoo kale haddii aad noo xusuusiso intaanu u gudagelin qeybaha kale ee barnaamijka.
Qaybaha kale ee barnaamijka intaan u gudagelin, 77-kii laga bilaabo ilaa waqtigaa aanu ku jiray ee halganka dhallinyaradu ay ku jirtay, mar walba doorku dhallinyaradu wuxuu ahaa, maadaama dhallinyaradu ay jabhadda caadiga xagga aqoonta uga yar ka aqoon roon tahay, waxaanu aad u akhriyi jiray buugaga halganka ee gobanadoonadii adduunka, Che Guevara nin la odhan jiray iyo Mao Zedong buuggiisa Hit and Run Tactics iyo buug badan baan akhriyi jiray oon korka ka hayn jiray. Dhalinyarada jabhadda waxaan u iifin jiray halganku inuu yahay halgan xaqa, qofka bini'aadankiina inuu naftiisa u huro, in uu dalkiisa u dhinto, inta uu nin kale isagoon rabin uu hoos joogi lahaa. Markaa dhallinyarada waxaan u qaabilsaneen abaabulka iyo wacyigelinta jabhadda. Waxaa kaloon caawin jiray dhallinyarada dhaawac ee jabhadda lasoo qaado, iyaanu dhakhtarada ugu tegi jiray, caawin jiray, gabdhaha dharka ka soo qaadi jiray, cunto wixii aanu abaabul haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeedna aan qayb ay ka ahaayeenoon jabhadda dagaalada kusoo dhaawacantay inaynan dayacmin baan ka shaqayn jiray. Waxa kale oon qayb ka ahayn mar walba oo tiim loo diri jiray gudaha, dhallinyarada gudaha gashaayna waxay soo qaban jirtay howlo badan oo caafimaad, xataa kiniinaan qaadi jiray dhalinyarada malaariyada iyo waxaana raaci jirtay dhalinyarada neerasa, mararka qaarna raaci jirtay jabhadda, soo daweyn jirtay, reeraha u tegi jirtay. Marka mar walba doorkayagu wuxuu ahaa annaga oo weliba aan kuugu dare madaxda jabhaddu mararka qaarkood aynan jeclayn dhallinyaradu inay gudaha soo gasho, waayo daldaloolada xagga maamulka ka jira baan arkaynay oo jabhaddan u sheegana. Marka mararka qaar ma ay jeclayn, hase yeeshee waxaanu ku dadaali jirnay mar walba inaanu dhan walba jabhadda ee halgamaysa ee fidaayiinta ee naftood horayaasha ah inaan mar walba baahidooda dhinacay tahayba aanu ka qayb qaadanno xagga wacyiga iyo halganka iyo taariikhda halganka iyo wixii kale ee aanu ku taageeri karro ee ta'kulaynaba.
Waan karto hagaag. Dabcan in uu halgan yimaado amaba jabhad ay soo baxdo waa inuu dulmi jiraa iyo in dadkaasi la haysta amaba gumaysi waa inuu jiraa si halgan loo baahi loo helo halgan. Dabcan waxaad u halgamayseen in la xoreeyo amaba ay xornimo helaan dadkii Soomaali Galbeed. Bal jabhadda haddii aanu soo fahanay dadkaasi iyo dhulkaasi Soomaali Galbeed, dabcan waxaad fahamsanayseen inay gumaysi ku hoos jira, gumaysiga Etoobiya. Midkan ku horumarnaa in aanu ka hadalna sidii gumaysiga uu noo qabsaday, amaba waxaanu ku horumarnaa Etoobiya iyo waxa tahay, midkee noo dooran lahayd adigu labadaasi xaq?
Waxaan marka hore doori lahaa anugu horta Etoobiya maxay tahay. Etoobiya waxay tahay waa inaan dib ugu noqonaa. Etoobiya ee dadkan Abasiniyaha la yidhaahdo oo la isku yidhaahdo Tigreega iyo Axmaarada, Abasinia la yidhaahda. Abasinia waxay ahaayeen boqortooyo muddo badan jiray. Xataa waanu ogsoonaho sala Allahu caleyhi wasalam waqtigii uu rasuulku noolaa, immigrationkii asxaabtii rasuulka qaar ka midi sala Allahu caleyhi wasalam waa kuwii u qaxay ee Najaashi ninkii la odhan jiray oo ahaa boqor Tigree ah. Marka boqortooyadoodu ilaa waagaasa soo taxnayd. Boqortooyadaasi dee duruufo iyo dabeecado kala duwan bay lahayd. Masalan ninkaasoo kale dee nin inkastuu ahaa nin kristaana, haddana muslimiinta waa caawiye oo boqor caadilah buu u muuqday sidii aanu taariikhda islaamka ku barannay. Hase yeeshee Etoobiya isbedelo badan baa ku dhacay. Gaar ahaan Etoobiya waxaan usoo qaadanaynaa, boqortooyooyinkuna mar walba waxay ka soo jeedeen xagga Tigreega u badnaayeen.
Mar iyo labaa boqor Abasiino Axmaari uu qabsaday baan u malaynayaa xagga taariikhda. Ma badnayn, nimankaasaa gacanta sare lahaan jiray Tigreega. Waxaanu soo qaadanaynaa boqortooyada Etoobiya markay shaybka cusub yeelatay. Waxay ahayd markii damicii gumaysiga ee reer galbeedku uu qaaradda Afrika tooshka ku shitay, waana 1884. Boqorkii Etoobiya markaa jiray, Boqor Mililik, ma unan qarsan. Wuxuu ka qayb galay shirkii Berlin sida taariikhda ku cad, wuxuuna yidhi: "Noqon maayo goobjooge qatan." Demand buu soo codsi buu soo jeedsaday. Wuxuu yidhi: "Dhulkaygu, dhulka la igu wareejinayaa wuxuu yahay Kharduum ilaa Nairobi, ilaa xeebaha Banaadir, ilaa Tajoore, intaasi waa dhulka Etoobiya," buu yidhi. "Waxaanan idinka rajaynaya inaad gacan igu siisaan." Isaguna wuxuu ka qayb qaatay sidii Afrika loo qabsan lahaa ayuu qayb ka qaatay. Wakhtigaa boqortooyada Etoobiya waxaa hoostigaraynaya ama daadihinaya oo gacanta ku hayay boqortooyada Ingiriiska iyo Faransiiska. Maxay u wateen bay kula tahay? Waxay u wateen, waxay Etoobiya mar walba ku dacwiyeysay: "Waxaan nahay boqortooyo kiristaan ah oo ku dhex taala badweyn Islaam ah." Markaa iyaga oo kaa ka duulaya baa gacan lagu siiyey Etoobiya inay boqortooyadana la hubeeyo. Kadib markii la hubeeyey, Yurubna ay Afrika soo gashay, Talyaanigu wuxuu qabsaday Eritrea, wuxuu isku dayay inuu kusoo fido xagga Abasiinyada kale. Reer galbeedku gacan bay siiyeen. Dagaalkii Adwa ka dhacay, ma Itoobiyaanku ma aynan jebin kareen ciidamadii Eritrea ee wada socda iyo kuwii Talyaaniga ahaa. Waxaa gacan siiya Faransiiska iyo Ingiriiska. Kadib Etoobiya waxay noqotay partner ama mid ka mid ah gumaystayaashii Afrika qabsaday. Anu Etoobiya waxaan u aqaanaa boqortooyadaasina ay kow ka ahayd kuwii Afrika qabsaday. Dema midabkaan eegnaa, adeer, haddaan midabka eegna, dad madow bay ahaayeen, laakiin dadka madow maxay xambaarsanaayeen? Afkaartii kuwa cadcaday ay qabeen oo in ummad la qabsada ah, weliba walaalahooda ay qabsadaan kuwa madow oo iyaga lama inay qabsadaan, taasay qabeen. Waana afkaarta ilaa maanta Balaas Mililig, godkaa Balaas Mililig, kitaabka yaalla, buugga yaalla, afkaartaasaa ku qoran. Nin walo oo fadhiistana kitaabkaa unu raaca.
Raali noqo saaxiibayaal, barnaamijkan idinka soo dhexgalay. Sidaad garaafkan ka aragtaan, 68.2 dadka nagu xiran oo halkan muuqaalada daawada subscribe ma saarin kanaalkan Cabdijaliil Show, inkastoo ay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo na dhiirigeliya oo kanaalkan subscribe gareeya. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad na soo booqata, subscribe saar kanaalka Cabdijaliil Show. Waxaanu kusoo gudbinaa barnaamijyo gaar oo ah arrimaha Soomaalida, culimo udiinka Soomaaliyeed, dhalinyarada iyo teknolojiyadda iyo siyaasadda iyo taariikhda. Mar kastoo ay bataan dadka nagu xiran waa mar kastoo aan idiin soo gudbina barnaamijyo gaar ah oo xiise gaar ah idin leh. Garaafkan haddaad aragtaan, 68 waa dad badan subscribe ma saareen kanaalkan Cabdijaliil Show. Na dhiirigeli kana mid noqo dadka ku xiran Cabdijaliil Show. Waxaanu hiigsanaynaa inaanu gaarno half a million inta sanadka ka harsan. Aad uad mahadsanteen, barnaamijka ayaan dib idinku celinaya.
Marka Etoobiya waxay la mid ahayd gumaystayaashii Afrika qabsaday. Iyagu yay qabsadeen? Abasiiniyay qabsatay. Waxay qabsadeen Oromo. Oromo waxay u adeegsadeen nin la odhan jiray Gabona. Oromo way taqaanaa. Nin Oromo ah bay adeegsadeen, ninkiiba u gumeeyey Oromo. Cagtaa la mariyey, waa la gumeeyey. Weliba sida Oromo loo gumaystay cid Etoobiyaanoo loo gumaystay ma jirto. Waxay qabsadeen qowmiyadaha kale ee faraha badan ay Sidaama ka mid tahay, Waleeta ka mid tahay, ay ka mid tahay Benishangul ka mid tahay, qowmiyadaha Canfar ka mid tahay, waqtiyo kala gedisan, xilliyo kala duwan. Marka taa markaan ogaan, laakiin waxaad ogaataa afkaartaa lagu qabsanayo qowmiyadaha kala luqadaha kala duwan inay ahayd kitaab iyo afkaar laga soo maanguuriyey gumaysiga reer Yurub.
Marka Etoobiya waxaan u tixgelinayaa, anigu u tixgelinayaa in loo aqoonsada dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida u sheegayaa maqlaysa, war Etoobiya ma aha madowga, kalarka ha eegina, dhaqankay wadata eega iyo dhaq iyo goor soo bilaabmay.
Waa gumaysta madow.
Gumaysta madow, yes. Haddaan kalarka la leeyahay nimankan way madow yihiinoo de waa Afrikaana, say gumays ku noqon karaa? Dee ninka taa qabaaye iska u taal.
Waan gartay. Marka gumaysigaasi ayaa ku habsaday dhulkan Soomaali Galbeed. Dabcan dhulkan xilliyo kala duwan ayuu u gacan galay Etoobiya, oo taariikh markaad eegta deegaanada iyo gobollada kala duwan iyo xilliyo kala duwan, bal markii ugu horreysay iyagoo fardahooda wata ayna qabsadaan, ay Etoobiya na qabsan, goorma ay ahayd? Haddii aan sidoo kale dul istaagna taariikhdeena gaarka ah ee deegaanka Soomaalida.
Yes, in yar baan dib kuu noo celinayaa, adiga iyo dhegeystayaashaba in yar baan dib u celinayaa. Waxaad ogaataan taariikhda mid baa ka horreysay. Etoobiya markan ay gaaladu dabada ka wada maana mar horaan dagaalanay, goor horaan, waa horaan kala dhimanay, mid waran dhiig maryo dhiig la kala furannay. Waa goorma? Waxaan ku gubaabinayaa adiga iyo dhallinyarada kale ee Soomaaliyeedba buugga Futuuxul Xabash la yidhaahdo inaad akhridaan. Axmed Gurey qarnigii 15aad dagaal weyn baa Soomaali iyo Etoobiya iyo Abasiina dhex maray. Soomaalida iyo Canfartoo muslimiin ah iyo Abasiniyankoo Kiristaana waxay damceen ilaa xeebaha ay maanta ku fikiraan Saylac inay soo gaadhaan oo ku soo fidaan. Hase yeeshee Soomaalidii oo uu hogaaminayo Amiir Axmed Nuur Axmed Gurey ayaa ka hortegay. Ee dagaal la waaweyn baa dhacay, macrado waaweyn, waananu jebinay, muslimiintii baa jebisay. Axmed Gurey wuxuu qabsaday Addis Ababadani waxaan lagu laguma dagaalamo, dhulka mar hore la isla jiiray. Aksum buu qabsaday oo xaruntii ahayd, 5 sano u haystay. Markii dambe boqorkii Axmaaradu wuu baxsaday Suudaan buu halkaa Suudaan buu galay, waraaquu u dirsaday kaniisadihii Yurub, oo markaa Yurub waxa ugu xoog badnaa oo sidan hadda Maraykanku adduunka ugu digdiglayn jiray Greega, Greega ma ahayna, Bortuqiiska iyo Spain. Bortuqiis iyo Spain baa markaa ugu xoog badnaa Yurubta. Hub iyo waxay soo siiyeen askar, xataa waxay u keeneen askar cusub, askar bay u keeneen. Waa markii ugu horreysay deployment si muslimiinta loo jebiyo, waayo muslimiintu kaniisadahooga way baabi'iyeen, dhulkoo dhan bay ka qabsadeen, dhinaca Kafay ka gaadheen, dhinacaana waxay ka gaadheen mataqaanaa waqooyigana waxay qabsadeen ilaa Aksum bay qabsadeen oo xaruntii ahayd. Kadib ciidan nin Vasco da Gama iyo Christopher da Gama, laba nin ba oo walaalaabay ahaayeen. Nina sahamiyuu ahaa, nina ninkii Mililig loo soo diray ciidanka watay buu ahaa. Labaduba waxay ahaayeen, mid waa midka Maraykanka sahamiye Maraykanka galay, midna wuxuu ahaa midka inaga dhulkeenna yimid ee Axmed Gureyna ee dagaalkii uu hogaaminayey hubka qoryaha cusub watay ay dileen hogaamiyihii islaamkana dileen, kadibna soo jebiyeen ciidankii islaamka. Marka ciidankaas waagaas dagaalkaa horena waa inoo horreeyey. Marka iyadoo utun inoo dhaxayso bay wakti heleen haddana. Marka taas marka laga yimaado, taasi markaa maxay keentay in kolkan dambe ay gacanta sare heleen, ay hubkii Talyaaniga ay ka furteen, iyagoo partnerna la ah ee gaashaanbuur la ah, alliance la ah nimankii Afrika qabsada ee caddaanka ahaa ee Faransiiska, weliba gaar ahaan Faransiiska iyo Ingiriiska, weliba Ingiriiska, ayay waxay yimaadeen oy ciidankaasi qabsadeen, ciidankii baqlaha iyo dameeraha watay oo Oromo badanna la socotay. Xataa Oromada se waxay u raran jireen mataqaanaa Axmaaradu sida xayawaanka u raran jireen oo wax ku qaadan jireen. Ciidankaasi wuxuu yimid 1884kii, for the first time 1884kii buu wuxuu qabsaday Harar.
Harar markaa waxaa ka jirtay boqortooyo nin Amiir Cabdilaahi la odhan jiray uu xukumayey, laga xukumayey, waxaana amarka laga soo siin jiray boqortooyadaasaa gobolka oo dhan ba xukumaysa markaa. Waxaana laga soo amri jiray Cairo, Qaahira. Qaahira laga soo amri jiray, waayo Turkiga Qaahira markaa haystay. Markaasay qabsadeen, amiirkii waa ka qaxay meeshii, magaalada halka Harar saasay ku qabsadeen. Waa qabsashadii koowaad taastii hore. Marka waqtiyadaas kollo dhulka iyaga oo fara badan oo ciidan badan oo hub badan wata, Soomaalida ka hub badan, laakiin dadku resistance mar walba dadku way la dagaalamayeen, mar walba dadku way la dagaalamayeen. Way soo gaadheen dhulkan Jigjiga iyo way soo gaadheen, laakiin iyaga oo intay soo gaadheen xoolaha dhacaan, wax dhacaan baa dib ay u noqon jireen. Dhulka mar raba ma ayn qabsan intaa hore. Wixii dagaalkii labaad ee adduun ka dambeeyey baa dhulka qabsadeen. Markaa hore incursion way soo geli jireen, laakiin dadku way la dagaalamayeen.
Yaa la dagaalami jiray oo dadkaasi awood u ahaa oo xilligaasi power u lahaa?
Qabiilo, qabiilooyin, qabiil qabiil baa loola dagaalamaya. Ma ahayn qabiilo, masalan Jigjiga iyo dadka dhulkaa degani si gaar qabiil bay ula dagaalamayeen. Ciise waa la dagaalamay, Garow waa la dagaalamay, Jidwaaq waa la dagaalamay, Ogaadeenka degaanka markay soo gaadhaan waa la dagaalamay. Dadyooga Soomaaliya oo degaanka deganba markay dhulkooda kusoo gaadhaan inahaasa xagga u xiga moogtahay, way la dagaalamayeen. Digoodigu waa la dagaalamayay. Markay mararka xaggan Baali iyo waqtigii taariikhda aad uma haya markay iyaga soo galeen, laakiin xagga galbeedka baan aad uga warhaya, dadku aad bay ula dagaalamayeen.
Waan gartay. Marka markii ugu horreysay ee dhulka Soomaaliyeed la qabsada waxay ahayd wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Bal dhacdadaas siday u dhacday, sidee dhulkan loo kala qabsaday Soomaaliya ama Soomaali Galbeed?
Taariikhda waxaanu ka soo bilaabaynaa Talyaanigu isagoo u ciil qaba dagaalkii Adwe ee lagu jabiyey, 1800 lagu jabiyey, ayaa wuxuu qabsaday Eritrea uu haystay, ayaa wuxuu qabsaday koonfurta Soomaaliya ayuu qabsaday. Koonfurta Soomaaliya uu ka duulay Talyaanigu. Waddada halkan Beledweyne martee Feerfeer marta, waddadaas ilaa Asmaray socotaa, Adsabana way gashaa. Waa waddadan aanu qaadno, waddada Talyaanigaa sameeyey. Jidkaasuu bixiyey, Soomaali buu qortay. Soomaaliduna Axmaara dagaal bay u haysay. Mareykanka dhiigla horena waa kuwa u kala furtay hore dagaalamayeyna. Askartii Soomaalida ee reer galbeedka u badnayd, reer waqooyigu askar Ingiriis ba u ahayd, laakiin reer galbeedku askarta wuxuu galay Talyaanigu galay. Askartii bay xoog u galeen, Axmaaradii cagtay mariyeen. Saraakiil Talyaanigu ma la socotoon badnayn. Ilaa Addis Ababa Soomaali baa qabatay. Raggii Addis Ababa qabtay markay Jigjiga ku soo noqdeen waxay odhan jireen raggii shawashinka soo mariye Axmaarada shiiqiyaan, Axmaarada shiiqiyaan nahay bay odhan jireen. Raggii shawashinka soo mariye Axmaarada shiiqiyaan nahay, cagtay mariyeen. Waagaa buug aan Talyaaniga ee buugan aan ka arkay, qabiil qabiil bay xataa u qabanayso dadka Soomaalidu u qabanayeen Axmaarada waxay arkaan. Masalan qabiilka Gerigoo kale, Koojaar meesha la yidhaahdo ilaa Ajarsogoora 1500 oo caruur iyo odayaal isugu jira iyo dumar bay waxay ku wareejeen laanqeyrta cas ee Talyaaniga oy qabteen iyagu. Dhulkan oo dhan waa laga sifeeyey, Axmaara way jabtay. Talyaanigu 5 sano dhulka haystay. Xaylisaaso waa qaxay, Ingiriiskuu tegey, halkaasuu ciid la soo jeeday. Dagaalkii markii gaashaanbuurtii Talyaanigu la socday ee laga guuleystay, Talyaaniga iyo waxa wada socday iyo Jabaanka iyo Jarmalka. Marka qoladii markii laga guuleystay, waxaa dhacday in nimankii halkaa joogay ee Axmaaraad ay abaabul hor la galaan. Xayli Silaasana uu soo noqday. Xayli Silaas markuu soo noqday ee Talyaanigii jabay 1941 markuu soo noqday, uu is abaabulay, hubbaa la siiyey, wax kastaa loo keenay.
Askar Axmaaro oo duur ku jirto markaa dagaalamaysana way jirtay moogta. Marka ciday ka aargoosanayaan ee shawashinka soo marsa way yaqaanaan. Markiiba inagu soo dhandhaareen. 1946dii Xayle Silaase markiiba wuxuu soo qadimay qoraalkiisii uu Milili qoray, meeshuu yaallaa waa kan hadda cid walba kaama meegtaa moogta, kitaab baa meesha yaalla. Gabay Cabdullaahi Dhoodaayo wuxuu yidhi Bayjuurigay ka arkan iyo buug la kaydsadee, buug baa kaydsanaa, buuggaa kaydsan muu eegay markaas Oo meel loo qoray.
Oo Menelik uu qoray.
De wuxuu intii aan ogeynaya dhulkii Etoobiya hala ii soo celiyo. Marka waxaa la warda dhulka la wada celin maaye, bal farsamayso oo wixii la samayn karaa lase kolba adigu meel bay arrintu joogtay. 1946dii Dirdhaba ayuu qabs ayaa Axmaarada lagu wareejiyey. Jigjiga isla waqtigaasay Harara qabsatay. Jigjiga 1948dii Leegada oo ka shidan Dirdhabiya waddankan oo Leegada ugu xoog badnayd. Leegadu koonfurta Soomaaliya iyo galbeedka kaga xoog badnayd. Xarunta uunba ahayd Xamar. Raggii reer Jigjiga ee ku jira, rag badan reer Jigjiga oo badan baa ku jira. Waxaa ka mid ahaa Xuseen Giraa ka mid ahaa, Cali Gudaal Faarax baa ka mid ahaa, waxaa ka mid Cabdi Ciisaa ka mid ahaa, odayadii Dool baa, odayadii reer Jigjiga, waxaa Sheekh Xasan Yabaree baa ka mid ahaa, odayadii reer Jigjiga, dadkii macnaha lahaa oo dhanba Leegaday ahaayeen. Dadkaasi Leegada ku jira ee Soomaalidu aad bay uga horreeyeen meelaha kale ee Leegadu ka jirto xagga dhaqaalaha iyo dhan walba halganka. Ingiriiskaa u yeedhay markii koonfurta ay tidhi annagu Talyaanigu hana gaadhsiiyo, hanagu simo xornimada. Qoladii galbeedka waa loo yeedhay baa la yidhi. Warkaasi warka anu aan hayo weeye, cid kaan hayo ka duwan hadday tiraan waa u furan yahay. Anigu qoraal meel ku qoran tamaa, laakiin waa war dhagood warkii la sheegayo. Xaadow baa shir lagu qabtay. Smid ninkii la odhan jiray, weliba islaan Soomaaliga, gabadh Soomaaliyana wuu qabay ninkaasi. Reer Jigjigu u yeedho, weliba gabadh reer Jigjiga ahayd. Reer Jigjigu u yeedho, wuxuu yidhi waxaa la yidhi isagii nin Roona reer Roora Roona reer Roora la odhan jiray oo markaa ahaa liaison officerka Ingiriiska u fadhiya meesha la yidhaahdo Harar. Shir baa lagu qabtay Xaadow, waa laisugu yimid. Waxaa la maxaan yeelaa innaga reer galbeed, idinku maxaad yeelaysa? Tala keena baa la yidhi reer galbeedow. Shirkaa Xaadow war baa ka soo baxay. Kolley dadka meel dad si kale wuxuu sheegayna waan arkay, iyagana tooda dee kolley anuu 100% waa been ma odhanayo, laakiin shirkaa Xaadow rag baa ka baanay. Waxaa la yidhi maxaan yeelaa? Nin baa laga sheegay, anu hadda ninkaa magaciisa dee waa la sheegaa laakiin ku dhawaaqi maayo, mana hubo ninkaa inuu saxtay in kale. Dadkii ka mida meesha tegey waxaa la yidhi ma Etoobiyaan raacnaa mase Ingiriiska? Markaa Jigjiga reserve area ka tirsan tahay, ilaa Eeshaca reserve area ka tirsan yihiin wixii Dirraba ka soo sokeeya. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, ninbaa wuxuu yidhi ushaada nimaad ka qaadan karto baa loo dhiibtaa, ushaada nimaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Wuxuu yidhi Axmaaro waanu iska celin karaa, waanu ka qaadan karaa. Halkaasuu ninkaas taladu la martay. Oday Allahu naxariiste ee Xaaji Cabdi Buux la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi haddii Ilaahay maanta inagoo dad muslimiin ah ina baday inaan laba gaal kala dooranno, laba gaal inaan kala dooranno, hadduu Ilaahay ina baday uu midna indhala yahay midna indha qabo, nin indhala nin lama hago, nin indhala nin indhala ma hago. Ninkaa gaalka ah saancadaalaha ee badaha ka soo tallaabay ee een bar xoolaad inagu qabsanayn, een beer inagu qabsanayn, Ee waxuun aan ka faa'iidayno nimankan injirta leh ee cunto ina weydiisanaya ee aan waxba ina dhaamin ee inaga litay, weliba gaalada ah, nimankaa gaalada ee caddaanka ee inagaba faanaya ee berrina badaha ka tallaabaya een gabadhiisuna dalkeena ku dhalan aan raacna buu yidhi. Waxaa loo batay baan maqlay ushaada nimaad ka qaadan kartaa loo dhiibto, laakiin waxaaba laga yaabaa oon taa ku soo afjarayaa inayba iska hadaloon ahayda mar walba arrintu ushu meel ka go'nayd oo koloo dhulkan la qaadan lahaa, laakiin loo barkinayo uun arrintan bes. Sidaasaa Jigjiga Axmaaradii 1947kii markaad mise 46 ama 47 marka shirkaas u dhacay, waxaaduu ka dhacay 48kina Jigjiga way qabsatay. Leegadii xafiiskeeda waa laga soo raray, temporary Tuliguulood baa mar laga dhigay, haddana meel Cunaqabad la yidhaha baa laga dhigay. Tulli marka madaafiicda lala dhacaya 1951kii rebel bay noqdeen iyagu. Reer Tulli waxay anagu soo gali maynaba iyo ree Eeshaca. Eeshacana waa la gubay, waad maqashay. Tullina madaafiic baa lala dhacay. Sargaal dhan, janan dhan, Sigede Dabere nin la yidhaah oo guuto dhan wata baa dadka madaafiic la dhacay. Dhulka dhan baa la gubay, beerihii baa la gubay, dad iyo dunya baa la laayay, wixii baxsadee buuraha galay maahine. Marka taana markaasaa lala wareegay. Qaybta u dambaysa ee dhulkeenna waxaa lala wareegay 1954 55. Waa reserve area intii ku hadha waxay ahayd Qabri Dahar way ku jirta. Waayo waxaan garanayaa, Allahu naxariistay, Cumar Carti oo leh intaan annagoo arday ah ka baxnay mudaharaad dhigayno, arday sheekh ka baxnay baan ilaa Qabri Dahar tagnay buu yidhi, annagoo ka dhiidhinayna dhulka iyaga la bixinayo. Marka Qabri Dahar iyo Awaare iyo dhulkan Ogaadeen inteeda badan markan dambe oo 54, 57, 55, 54, 55 dhulka la bixiyo iyuu u badnaa.
Waa gartay.
Marka waa sidaa.
Marka ilaa xilligaasi ilaa iyo maantaba dhulkaasi uu Etoobiya ka tirsan yahay oo dabcan gumaysi marba dee tabar baa loo waayay dabcan, laakiin awooduhu waa ay jireen. Bal doorkii jabhadaha iyaguna haddii aanu eegna iyo xilligii uu annagoo ogday Axmed Gurey iyo dee halgankii hore, haddii aanu bal halka xilligan casriga ah iyo jabhadaha sidoo kale iyo isku dayadii ay sameeyeen ee ugu horreysay, maxaanu kala soconaa sidoo kale?
Kacdoonnadu masalan kacdoonnaa jira, kacdoonno hab qabiila u dhacaya way jireen. Meelo badan bay ka dhaceen, Ishaacay ka dhaceen, Tuligurood bay ka dhaceen, Dhagax Buur bay ka dhaceen oo ognaho dad badan lagu laayay, Danood bay ka dhaceen, waxay ka dhaceen meelo badan bay ka dhaceen kacdoonnadu. Olol Diinle iyo waxaa jira boqortooyadii Ajuuraan sidoo kale mataqaanaa kacdoonnay mustaxiila dhulka way ka dhaceen. Meelo badan kacdoonnadu ka dhacayeen, mar walbana kacdoonnadu way dhacayeen. Halgan hubaysan oo gumaysi diid ah ee Soomaalida waxaa horseed u ahaa the father of Somali nationalism, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allah yarxamu. Jigjiga wuxuu kula dagaalamay ciidankaa hore ee baqlaha watay, waaga wuu kula dagaalamay, agaarkeeda wuu kula dagaalamay. Sayidku wuxuu la dagaalamay saddex gumaysi buu la dagaalamayay. Wuxuu la dagaalamayay ka u weyn uu la dagaalamay Ingiriisku ahaa, Talyaaniga iyo Axmaarana wuu la dagaalamayay. Intaba dad Soomaaliya baa ku ladhnaa haddana oo mataqaanaa lagu soo kicinaya. Markaan taa ka soo gudubno oo 21 sano resistancekaas ama halgankaasi u socday Daraawiishtu oo mar walba gumaysi diid ahaa, halgankan dambe waxa uu bilaabmay markii dhulka la qabsaday ee Soomaalidana xornimada qaadatay, galbeedna uu hadhay ee gumaysiga madow uu ku hadhay. Nasiib darro gumaysigii madoobaa ee weliba liitay dhulkeenu ku hadhay. Markaas halgan baa bilaabmay. Nasrullah jabhad la odhan jiray baa xaggan Ogaadeyna ka samaysantay. Dhinaca galbeedka ee gobolka Faafan iyo Sitina Geesh wax la yidhaha baa ka samaysmay. Rag badan oo caami ay ku jiraan, rag ay ka dagaalameen, rag badan ku jiraan. Qolooyinka Faafan ilaa City ilaa waqo ilaa Hawd, dadkaasi isku jabhad bay ahay ilaa dhinacan dadka dhinacaa degan goboladaas. Jabhaddaas waxaa la odhan Geesh. Dhinacan markii dambe jabhadahaasi resistance badan bay sameeyeen. Dagaalkoogii Etoobiya Aad bay u dareentay. Xayle Silaase waxay ku kaliftay inuu Soomaaliya soo weeraro 1964. Waxaa kalifay jabhadaha dagaalka ku jiray. Soomaalina way iska difaacday. Jabhadaha dagaalka way sii wadeen. Geeshkii iyo Nasrullah way midoobeen markii dambe. Dagaalka way sii wadeen ilaa ninkii Maxamed Ibraahim Cigaal, prime ministerka Soomaaliya, Arusha Conference wax la yidhaah. Arrinta dhinacan NFD na dagaal baa ka socday oo Soomaaliweyntii baa loo dagaalamayay, ilaa uu saxeexay wax la yidhaha Memorandum of Understanding, MOU, Xayle Silaase kula saxeexday Arusha Conference oo jabhaddii albaabada laiskugu dhuftay 1967.
Maxamed Ibraahim Cigaal.
Maxamed Ibraahim Cigaal.
Waan gartay.
Markaa jabhadihii way dameen. Jabhaddaas markay dhintay, albaabada laga soo xidhay. Mudday dormant halganku, mudduu hurday mudduu, laakiin qadiyaddu mar walba waa taagantay, waayo quluubta dadka bay ku nooshahay, quluubta dadka Soomaaliyeed bay ku nooshahay. Ninka reer, ninka geel jirka ah, ka beeraleyda ah, ka magaalada jooga, quluubtooday ku nooshahay in la gumaysto, in la haysto, inuu rabitaankiisa ku joogin. Ninka haystaa rabitaanka iyaga kuma joogo, shalayna kuma joogin, maantana kuma joogo. Simple. Ciddii wax kale iska dhaadhicinaysaa iska dhaadhiciso. Marka muddo kadib waa marka Cabdilaahi Dhoodaan gabayo badan 71-kii iyo gabayo badan uu tirinaya Cabdilaahi Dhoodaan.
Way ka mid ahaayeen.
Gabayo badanuu dowladdii ku dhaliilayuu leeyahay, uu leeyahay gabayga la yidhaahdo oo kale, gabay baa jira uu yidhaahdo, uu leeyahay halgankii aan ku jiray, gabayga Gocashaa la yidhaahdaa, gabayga dheer, ninkan buurta dheer guradeeda anigu gaarsiiyey, isna guudkeeda iga sheelayaan gacalkay moodayay. Macnaha wuxuu la ninkan anigu soo gargaaray ee usoo gargaaray gacanka inuu isagu halgankaygii gobonimo doonka een u dhaqaaqi lahaa 74, 73 gobon isna iga hortaagan yahay. Uu leeyahay: nabsi guratay gooraad heshaba waana ii godoba, ninka gebiga igu soo disho soo ku garan maayo. Macnaha wuxuu leeyahay halgankaa markaa jabhadda laga hortaagnaa. Rag badan baa gabayo badan baa laga tiriyey. Sugaanta aad uguma fiicni oo gabayada ma wada haye, laakiin mar walba dadkeenu gobonimo doon baa qalbiga kaga jira. Heeso badan baa lagu tiriyey, la tiriyey. Arrintaasi waxay dabada ku haysay halganka inuu dib u bilaabmo. Dowladdii kacaanku markay dhalatay waxay tidhi dhulka Soomaaliyeeda maqan annagaa raadinayna. Jabhadihii markaa cagtay sii saartay dowladda kacaanku, mudday celinaysay. Dheriguna kolba mataqaanaa kulaylkuna waa soo fatahayey, waayo dadku gumayskay nacbaayeen. Reer galbeedku askarta aad bay u galeen. Maxay u galeen? In dhulka xoreeyaan bay rabeen. Nin waliba wuxuu ku fikiraya maalin maalmaha ka mid ah intuu qori qaato inuu galbeed xoreeyo. Hadafkuna kaasuu ahaa. Dowladda Soomaaliya waxay ku soo darsatay siyaasaddeedii arrimaha dibadda qodobadii asaasiga u ahaa dhulka Soomaaliyeed ee maqan in la xorey, la raadiyo, nabad iyo dagaal intaba, any means. OUday waxay hor dhigtay cabasho dadkan walaalaha aan nahay Itoobiya, dhulka yagay haystaan, ha iskaga kacdo. OAU-du guddi bay saartay. Guddigii mudduu meermeerinayey. Finally waxay yidhahdeen xuduudaha Africa lama bedeli karo. Xuduudaha Africa in la bedelo diyaarumanimo wadamo badan oo Afrikaan ah ayaa odhanaya mataqaana. Markii shirkii u dambeeyey sidaa go'aankii lagu gaadhay, shirkaa waxa jooga oo Soomaalida wakiil waa, Allah u naxariistee, nin cajiib ahaa oo wasiirka arrimaha dibadda markaa matale, Xuseen Cabdulqaadir Qaasim uu ahaa. Halkaasaa lagu soo kala dhaqaaqay. So markaasay 1976 75 bay jabha dowladdu waxay furtay, jabhaddii bay fasaxday Soomaali Galbeed. Tababar baa meel Qorile la yidhaahdo iyo Agabar meel la yidhaahdo baa laba xere laga sameeyey, iyo mid xaggan ku taala mataqaanaa gobolka Baay. Saddexdaa meelood baa laga sameeyey.
Ama Bakool, gobolka Bakool, Baymay Bakool. Saddexdii xeraab dadkii lagu ururiyey waa lagu dhaqaajiyey, laakiin jabhadda hal waxbaa khaldanaa. Dowladdu cover up bay ka dhigaysa. Jabhadda waa la sameeyey, laakiin ciidamadu inay mar walba galaan bay ahayd iyo qorshaha u sameysay, waayo jabhadda madax bannaani ay iyadu mataqaana abaa wax political programkeeda oo buuxa leedahay ma jirin. Allah u naxariista ee jabhadda wax madaxa looga dhigay Cabdilaahi Xasan Maxamuud, ninkii la odhan jiray ee safiirkii safiir ahaa oo ilaa muddo ka hor ku dhintay, ilaa 5 ilaa 7 8 sano ka hor ku dhintay Qaahiro. Ninkaasaa madax ka ahaa, Cabdilaahi Xasan Maxamuud. Jabhaddaasi rag cadhaysan bay ahaayeen. Markiiba way jeereen, si aan inaba caadi ahayn bay dagaalka u galeen. Markiiba ciidanka Axmaarada waa la go'doomiyey, ciidankii boqortooyada Axmaarada waa la go'doomiyey. Boqorkii baa dhacay, Mingiste baa markaa joogay oo yimiday transitionka, Mingista markaa qabsaday. Markiiba kabaha lala dulmaray ciidankiisii. Ciidamadii markii dhufaysadii waaweynaa baa laga saari waayey, sida Goday oo kale iyo Dhagax Buur iyo Jigjiga, jabhadu kama saari karaan. Markaasuu ciidanka Soomaaliya soo galay. Ciidanka Soomaaliya markuu soo galay, qadiyadii si kale ugu muuqatay adduunkii. Dagaalkaasi calaa kulli xaal guulaa laga gaadhay. Guulaha laga gaadhay muxuu tahay? Inaan Etoobiya ka adagnahay, inaan meel saaray. Yaa u soo gurmaday? Adduun oo dhan baa soo gurmaday. Waxaa soo gurmaday bahdii hanti wadaagga la odhan jiray. Waxaa yimid Germany baa yimid, Kuubbaa timid, Libyaan baa yimid, Yaman baa timid hanti wadaaga, waxaa yimid Ruush, waxaa yimid Jarmal, Kuuba ciidanka ugu badan keentay. Marka Etoobiya waxay ogaatay hadda Soomaali keliya la dagaalamaysa. Ciidankii Allahu naxariista Cabdilaahi Yuusuf watay intay Kenyadan jiireen waxaan ka baxeen bay Addis Ababa 100 kilomitir wax ka yar xagga dambe kaga yimaadeen. Haddii unan Ruushku gurmad deg dega sameyn oo dagaalkii inta diyaarada, waayo waxyaalaha dhacay maxaa ka mid ah? Ruushku wuxuu og yahay hubka ay Soomaaliya haysato.
Ilan Soomaaliga wuu tababaray.
Isagaaba tababare. Arrintaa aan kuu sheegaya waxaa hore kuugu sheegay saaxiibkay Cabdulqaadir Jirde, oo weliba isagoo askari ahaa. Anu jabhad nin yaroo jabhadda la shaqshaqeeyo maan ahaa, laakiin de kolle waayo aragoo wax indhandhanayaan ahaa. Marka hubkii hub ka sarreeya amin baa la keenay. Soomaaliyan sidii bay jib ku soo noqotay. Dalka Soomaaliya hadda dalkeedii bay difaacatay. Arrintaas sabab waxay u noqotay xataa ilaa dhicitaanka dowladda Soomaaliyeed in la yidhaha dowladdan Soomaaliya awoodda leh meesha ha laga saaro, qorshahay ka mid noqotay. Etoobiya marba waa la ilaashadaa, reer galbeedku si gaara isha ugu hayaan, dana waaweyn istaraatiiji ah bay ka leeyihiin. Not only population baa badan, dana xagga diinta ku saabsan, dana taariikhda ku saabsan baa jiro oo weligoodba dee alliance lah. Waa niman madow uune, waa niman qalbiga caddaanka ah oo gumaysiga oo afkaartii gumaysiga aaminsan. Qisada kalen kuu sheegaya, adi iyo dhegeystayaashu iga raalli ahaado, Afrika markay xornimada qaadatay, Afrika markay xorowday, Kwame Nkrumah, Axmed Sékou Touré, Jamaal Cabdinaasir, Julius Nyerere, niman dhalinyaro ah oo revolutionary ah oo maskaxdoodu furan tahay oo mabda'a hanti wadaagga markaana waxyaala mabda'a hanti wadaagga wuxuu ku fiicnaa wuxuu dhiirigeliyaa dadka dulman buu dhiirigelin jiray. Anigu dhan waan akhriyi jiray buugga moogta ee waxyaalihii na motivate garan jiro ka mid ahaa. Dadkana waad kala saaraysaa, dibu socod iyo hor socod baad dadka u kala qaadaysaa moogta. Walaalka hadduu dibu socod yahay waxba kuma waa inaad disha xataa waxba kuma aha moogta. Hadduu mar rajci baa loo ama dibu socod hadduu yahay, ninka kale hadduu gaal yahay, ninka hor socodka ee kula socda ee mabaadidaada kula aaminsan, kaasaa walaalkaa ah, saasuu leeyahay moogta. Marka arrimahaasi markaa waxaa dhacday markii dowladahaasi isku yimaadeen ay nimankaasi dhalinyar ahayn hanti wadaaga noqdoon, waxay ku fikireen inay sameeyaan Africa United. Kwame Nkrumah hogaaminaya fikradda wata African Socialism wax la yidhahna way qaateen. Buugga Kwame Nkrumah African Socialism akhri buugga, waa buug aad u qiimo badan, si Africa laisku keeni lahaa laga hadlay. Marka Afrikana gumaysiga in laga xoreeyo qorshe abaa la deji.
Xayle Silaaso oo balaayo inkaari ku dhacday oo malcuun ah baa dhallinyaradii intuu u tegay wuxuu ku yidhi Afrikaanka ahayd, caasimadda waxaad ka dhigataan OAU-da Addis Ababa ka dhigta. Si uu basaaso buu u sameeyey. Isna reer galbeed iyo Yuhuud iyo reer galbeed buu ka wakiil yahay iyo Ingiriis. OAU-du xaruntii Addis Ababa laga xafiis buu siiyey, meel baa laga, anaa boqora, anaa adeerkiin baan ahay, oday weyn baan ahay. Isna wuxuu diidayaa dadka Itoobiyaanka inay exposure, inay arkaan dowlado dhalinyaro firfircoon ay hogaaminayaan oo boqortooyada la nici buu lahaa. Boqortooyada markaa inuu dhabarka jabiyu rabaa. Reer galbeedkuna isagay adeegsadeen. Xaruntii OAU-da halkaasaa laga dhigay. Muddo yar kadib Kwame Nkrumah 61kii mise 63kii waa la inqilaabay. Fikraddii African pan Africanismkiina halkaasaa lagu baabi'iyey. Markaa Etoobiya markaa mar walba waxay ku dadaalaysay in shirkan Qaahiro lagu qabtay 64kii ee lagu lahaa xuduudaha Africa in la bedelo looma baahnana, Etoobiya ajandaha geysay. Ragna waa lala riixay. Soomaaliya ma ay saxiixin. Soomaaliya waxay anagu manu saxiixin, saasay jabhadana u ogolaatay. Jabhaduna dagaalkaasay galeen. Jabhaddii markii dib aan ugu noqonay dalka laga soo baxay ee ciidamadii Soomaaliya soo baxeen, jabhaddii dib ba u noqotay. Markan dambe een anigu weliba dhulka aad u tegi jiray, markan dambe jabhaddu noqotay bay ahayd. Ilaa 84kii, ilaa ay kulmeen Siyaad Barre iyo ninkii la odhan jiray Mengistu, xaalku labadooda ku xumaaday oo intay Jabuuti ku kulmeen ay yidhahaan, war jabhadahan iyo waxaan isna xaggaa lagaga soo afuufay, aanu iska kala xiraynay, nin walba ha iska soo xiray intiisa ay yidhaahdeen. Jabhadu way dagaalamaysa. Markaas albaabada laga xidhay, waa markaasay ONLFna haddana ilaan weli quluubta ku nooshahay ay ONLFna markaa bilaabanta. Jabhaddu markaa waa qor isku dhiibkaa un, way socon. Markaa ONLF dagaalkii ay gashay waktigii ugu adkaa iyo timekii ugu dheeraa bay gashay. Etoobiya maxaa ka dhacay? Isbeddel baa Etoobiya ka dhacay. Isbeddelka Etoobiya hadda isbeddel baa dhacay baa la yidhaha, soo ma? Wax lagu qoslo wey, wax isbeddel ma dhicin. Anaa ka war markeedan ka hadlay, wax isbeddeloo dhacay ma jiro. Isbeddelka Etoobiya boqortooyadeeda wax kasta oo xun haddana wax fiican baa ku dhex jira. Dad badan oo Etoobiyaan oo Axmaara leh oo Tigray oo Eritrean leba mar walba waxay aaminsanaayeen in boqortooyadan Etoobiya iyo waxaan Etoobiya ka jirayo uu xun yahay iyo dulmiga dadkan lagu hayo. Eritreanku iyagu markii waa la qabsado oo koob iyo lix koob iyo dhowr iyo kontonkii baa la qabsado oo boqortooyadii Etoobiya ay boobtay, reer galbeedkuna u hoosaasiyoo niman la yidhi federation baad noqonaysa, markii dambena lagala wareegay. Iyagu dagaal bay 61kii baa bilaabeen. Waxaa dhacay markaa Itoobiyana mar walba dad baa waxay u arkayeen boqortooyadan iyo ummadahan la haystay ee la cadaadinayo ee sida xun loola dhaqmayo inay tahay wax aan xaq ahayn. Waxyaalaha jira ee boqortooyada Etoobiya ka mid ahaa ee aan dhegeystayaasha iyo dhallinyarada adeerka u ahay inaan u sheega aan jeclahay waxa weeye, Etoobiya waxaa ka jiray saddex arrimood oo waaweyn baa jiray oo dadkii mufakiriinta ahaa, dadkii aqoon-yahanka ahaa, dadkii maskaxda fiican Itoobiyaanka ahaa ay yidhaahdeen waxaan laguma sii dhaqmi karo. Saddexdaas maxay ahaayeen? Kow, boqortooyada in la rido. Boqortooyadan in la rido. Laba, feudal system waxa la yidhaha. Feudal systemku waxa weeye dhulgoosi. Marxaladihii tadawurka bini'aadanku soo maray oo qarnigii 11aad iyo 12aad ee Yurub ay soo gashay baa waxaa la odhan jiray dhulgoosi, oo boqortooyada iyo kaniisadaha iyabaa dhulka lahaa. Dadkuna waxa tenant, sida hadda gurigan aad ugu jirto, aad kiro ugu jirto. Marka Etoobiya shalay bay ahayd saasoo kale ka jirtay. Aniga beertayada Sandacaro ku taallay halkaan ku dhashay, waxaan xasuusanahay aniga oo yar oo aabbahay daba socda, Allahu naxariistee, beertoo la gamidayo. Gamid waa maxay gamidku? Beertayada nin Axmaara baa la yidhi isagaa leh, Idinkuna waad qodanaysa, waa dhulka yagii. Arrintaa waxaa lana ogoleysiiyey. Arrintu ma aha arrin Soomaali oo keliya haysatay, Etoobiya oo dhanba dhulka beeraha saasay ahayd. Axmaarada way ahayd, Oromada way, cid walba way ahayd. Dhulka Etoobiya waxaa loo qaybiyey 1000 qoys oo knights. Knights waa kuwa muqarabiinta, kuwa u dhow boqortooyada u dhow, oo ama kuwii soo dagaalamaya ama si kale saaxiib ula ah boqortooyada ama ehelba la ah, iyo kaniisadaha dhulka oo dhan loo qaybiyey. Itoobiyada caynkaasa ayaa jirtay. Questionka arrinta kale waxay ahayd qoomiyadahan iyo ummadahan la qabsaday Etoobiya ee la cadaadinayo, ee kala luqadaha ah, ee qaar dagaalamayaan, ee qaar hore usoo dagaalameen, ee diidan. Ilan Soomaalidu mar walba iyadna rebel bay ahayd moogta. Xal ha loo helo question of nations and nationality baa leedahay. Arrinta qoomiyadaha iyo qaramada kala duwan xal ha loo helo. Saddexdaa qodob baa yaala. Urur la odhan jiray EPRP, Ethiopian Revolutionary Party baa la odhan jiray. Ururkaa oo cid walba isugu jiray, Soomaali baa xataa ku jirta. Faysal Rooble iyo dhallinyarada yaryar, dhallinyaradii kaadirkii hoose ahayn Addis Ababa marka Jigjiga iyo salkii bay ahayn, unugyadii magaalo meel walbay ka jirtay, Jigjiga iyo Dirdhaba iyo magaalo way ka jirta. Soomaali iskuullada ay ka jiraan, dugsiyada sare ka jiraan. Ilan dugsi sare kama jirin meel kale aan Jigjiga ugu soo sokismeel waqtiga Xayla Salaad dugsi sare ka jira, dugsi sare iyo Harar oy geli jireen caruurta balabaadada iyo odayada xagga boqortooyada u yar carruurtooda geli jirtay. Iskuul gaara iyaga privilege gaaray lahayn kuwaas, laakiin dadka kale iyagu ma ay lahayn. Jigjigana waxaa looga sameeyey iskuul ka sare askartoodu, caruurta askartu ay u dhigato. Markaa Soomaaliya way kula daaranaysa.
Maaha mid Soomaali loo keenay?
No. Waxay barayeen colonial education baa la baraa, oo meelaha qaarkood, masalan Qabri Dahar oo kale, iskuul baa laga sameey xashiga lagu barto. Maxay rabeen? Kuwa hangoola u ah oo mataqaanaa u turjuma inay bartaan, inay baraan dadka. Sideedaba gumaysigu nimankani directly waxay ahaayeen way madoobaaneenuna, waxay ka soo qaateen formuladii gumaysiga Ingiriiska iyo cid walba. Saas dadka ugu horna dhulkan Kenyaba boqortooyada beeraha waxaa lahaa niman caddaana, saasoo kale bay nimankana u lahaa.
Xisbigan marka EB
EPRP xisbigan markaa wuxuu soo saddexdaa qodob buu ka dagaalamay. Dhalinyaray ahaayeen, dhalinyaradii dugsiyada sare iyo jaamacadaha, wala jaamacadda Addis Ababa. Waa la qaar waa la laayay, qaar waa la xirxiray, dagaal adag baa dhacay. Kuwii kiciyey markaa Xayle Silaase in la rido laba group bay ahaayeen: groupka EPRP la odhan jiray iyo group kaloo Oromo elite ah oo nin Haile Fida la odhan jiray uu hogaaminayo. Haile Fida nin la odhan jiray baa hogaaminayay oo Jarmalka ka yimid oo isna shuuci ahaa. Markaa Oromay ahaayeen kuwaasi, Meison baa la odhan jiray. Labadaa xisbi baa jira oo dhalinyaro ah, labaduba kasoo horjeeda boqortooyada. Boqortooyada waa lagu kacay, culays xoog la saaray, mudaharaadyo, tagaasidii, shaqaalihii, ummaddii oo dhan baa kacday. Boqorkii nimankii reer galbeed baa u yimid, waxay ku yidhaahdeen: "Boqor Xayle Silaase, dadkana ma layn kartid, ma baabi'in kartid, iska wareeji." Ciidamaa markaa la geeyey. Ciidamadii baa markaa waxay isku urursadeen. Marka EPRP dan markaa inay qabtaan xukunkay ahayd moogta, qolada elite-ka dhan oo dee wuxuuga diyaarsaday oo iyagu mabaadi cad wata moogta. Saddexdaa qodobna inay xaliyaan rabaa. Saddexdaa qodob xaliyaan maxay tahay? Boqortooyada la rido, feudal systemkoo la baabi'iyo, iyo in xal loo helo arrinta qoomiyadaha iyo qaramada kala duwan ee Etoobiya. Marka Haile Silaase reluctant wuu ka cagajiiday ciidamada meesha yimiday. Ciidamadii oo nin Ammaan Andom la odhan jiro, Eritrean ah, uu hogaaminayo baa Haile Silaase xukunkii kala wareegay. Odaygiina way xidheen. Dhergi wax la yidhaha baa la sameeyey, 120 nina. Mingistu wuxuu fadhiyi jiray marra Jinacsani buu joogay isaga oo batalyan taanki ah madax ka ah. Markii dambena Jigjiguu joogo, oo weliba wuxuu ahaa kuwan kubadaha iyo arbitaraha badanaa dhalinyarada ciyaaraysa buu ahaan jiray. Af Soomaaligana wuu yaqaanay. Jigjiguu joogay. Saraakiishii Jigjiga laga ka tegtay Harar, gobolka Harar ka tegtay ee tegtay Mataqaanaa Addis Ababa Dhergiga yuu ka mid ahaa Mingiste laftiisu. Markaa Dhergigii way fadhiisteen, waxay idhaahdeen xukunka aan la wareegno. Xukunkii bay la wareegeen. Qolooyinkii dhallinyarada ahay kacdoon bay ku sameeyeen, birtay ka asleen. Qoladii EPRP la odhan jiray. EPRP rag badan oo Soomaaliya baa ka mid ahaa oo madaxda ka mid ahaa. Peter Gabriel nin la ka mid ahaa, Cabdimajiid waad maqashaan mar nin la odhan jiray Xuseen oo Hereri ahaa, laakiin kolley qabiilooyinka Soomaalida waqooyiga u nasab sheeganayay, laakiin reer Harar ahaa. Raggii waxay ahaayeen madaxda ka ah ayay weliba ahaayeen raggaasi. In markaa EPRP da way ka takhaluseen ururkii Meison. Marka qoladii iyaga qudhooda isqabtay haddana Ammaan Andom bay ka shikiyeen inuu Eritreanka, wuxuu yidhi arrinta Eritrea aan fasaxno buu yidhi, way khaarijeen isagana. Dhergu markay qabsadeen 68 madaxdii madaxdii iyo rag nobleskii oo dhana hal mar bay dabka saareen, waa wada toogteen, iyaga xukunkii la wareegay. Dhergigii markaa markii Ammaan Andom la dilay, nin Haile Fida la yidhaahdo, Tafari Bante nin la yidhaahdo ayaa qabsaday oo Oromo ah. Tafari Bante qoladii Oromada ahayd ayuu afka u dhuubay, uu yidhi sida hadda Abiiba Oromaan nahay, dalkan xoog baan ku leenahay, innagana si xun baa laynoo baabiiyey, dalka innagaa qabsanayne, sanqadha iga yareeya buu yidhi. Iyaga qoladii Meison waxa kaadir baan idinka dhigi, kacaanka la shaqeeya idinku, innaga Oromaa dalka haysana. Meison markuu sidaa yidhi, Meison wax badan lagama dilin, laakiin EPRP dii baa si xun looga, qaar baa xataa jabhaddii Soomaali Galbeed usoo galay oo la dagaalamay, qaar baa Soomaaliya yimid oo laga dhoofiyey. Waa kala Meles wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii baxsatay markaa oo tagtay Algeris, groupka Algeris buu ahaa. Marka dhallinyaradaasi Soomaali baa ku jirtay, Oromaa ku jirtay, Axmaaraa ku jirtay, Oromo kuma jiray, Tigree baa ku jiray, Soomaali baa ku jirtay, qowmiyadaha Itoobiya oo dhan, Axmaaraa ku jirtay, cid walba ku jirtay moogta. Revolutionary bay ahaayeen. Itoobiyana waxay ka filayeen inay isbeddel sameeyo, laakiin qowmiyadaha xaqooga la ilaaliyo oo isbeddel la sameeyay rabeen. Ma aynan dhicin, wuu fashilmay. Askartii waa kii wadanka socialism wax la yidhaha baa iyo bilaabeen qaateen nimanka. Dhergigii laftiisa baa qaybsamay, waxay u kala baxeen laba group. Group ninkii la odhan jiray Mingistu oo Axmaara dabada ka wada, Axmaara ay hor socoto oo Axmaara daba socoto ayuu noqday. Groupna Tafari Bante. Way kala jabeen. Waxay dhahan seen arrinta u xalinaa, Etoobiya u qabanaa. Laba qodob way suuliyeen. Kow, boqortooyadii way rideen. Feudalismkiina waxay land to the tiller, dhulka ninka qotaa iskale bay yidhaahdeen. Labadaa qodob way xaliyeen. Question of nations and nationality baa taagan, waana qodobka ugu adkaa. Ma jirta bay yidhahdeen qodobkaasi. Ninkii waxaa watayna waan kharajinay oo Ammaan Andom ahaa. Etoobiya sideeday ahaanaysa, Ethiopian Tigdom waxa la yidhaha la soo baxeen. Ethiopian Tigdom waa Ethiopia hal. Dagaalkii jabhaduhu markaa haddana dib buu u bilaabmi doonaa. Marka iyagiibaa haddana kala jabay. Markay kala jabeen bay waxay la bixeen Abiyota Seef iyo Abiyota Sadad, ololkii kacaanka iyo seeftii kacaanka. Seefta kacaanka Mingiste baa hogaaminaya, ololka kacaankana Tafari Bantaa hogaaminaya. Way qaybsameen, shir bay iskugu yimaadeen. Mingistu malcuun buu ahaa. Wuxuu yidhi niman kaloo Axmaaraa isaga la Axmaarada isaga markaa wadata, qoladana Oromo majority weyn, qoladan ninkan kala wadata. Markaasi wuxuu yidhi shirka haddii aan isku afgaran weyno, askar buu meesha dhigay, albaabka main doorkaa ka bixina buu yidhi, haddaan is afgaran weyno albaabka dambe aan ka baxna buu yidhi. Groupkiisi albaabka dambe ka baxeen. Tafari Bantii intii albaabka hore ka baxdoo dhan dhulkaa la dhigay, ninkama bixin. 27 iyo 30 waxay waa la laayay. Mingiste baa saa ku qabsaday xukunkii, seeftuu la soo baxay Mingistu. Dagaalkii Soomaaliduna wuu dhacay, dalkii socialism Mingistina jabhadihii baa ku kacay, innagaa ku kacnay, cid walba. Marka maxay taasi keentay? Etoobiya oo ugu xoog badnayd kolkii Soomaalida lasoo jabiyey.
Ciidanka maleeshiyada oo qoray Mingisto waxaa la dagaalanaysa jabhadda Soomaali Galbeed. Jabhadda Soomaali Galbeedna iskaba daciiftay markii dambe ee ay heshiiyeen niman. Waxaa jebiyey Mingisto xooggiis. Maxaa jebiyey? Ruushku markii uu ka baxay nidaamkii Ruushka uu burburay, Soviet Union markuu burburay oo taageeradii Ruushka uu waayey, nimankii Raamahla waa kuwii ugu yimid Addis Ababa, albaabka isku soo taagay. Tigreegoo socdaay, Tigreega iyo Eritrea baa wax dagaalka ku hadhay markii dambe jiray. Soomaalidu meesha way ka baxday. Nimankaasi isbedelku markaasu yimid. Maxay la yimaadeen? Maxaa questionkii harsanaa? Muxuu ahaa su-aasha arrin xal arrintii xalka Arrintaa xalka loo raadinay maxay taasay noqotay?
Nations and nationalities.
Waa kuwii gogosha dhigay, gool bay dhigeen.
90
92 bay bilaabeen.
94.
Ilaa 94kii wadahadal baa socday. Waxaa loo yeedha wax alla wixii khubara adduunka joogta ee conflict solution raadinaysay, aqoon u lahayd si khilaafka loo xaliyo. Soomaali badan baa ka qayb gashay. Waxaa la yidhi, se wuxuu xalinaa? Ma kala diraa? Eritrea iyadu markii qayrinka ku qaybsa, waxay markay soo socdeen bay waxay tidhi, waddanka Tigre waa idinla qabanaynaa, hase yeeshee annagu markaan idinla qabanno waanu baxaynaa. Qalcad gidaa geed hoostood baa loogu seexay wuxuuga iyaga, wuxuu halkaas iyaga u yaallay. Intii kale waa kii shir la iskugu yimid. Shirarkaa badan waxaa laga hadlaya si Etoobiya cadaalad loo heli lahaa, wax cadaalad la yidhaaho. Soomaaliya way ka qayb gashay. Waa for the first time dad aqoon-yahan ah oo Soomaaliyeed ay miiska fadhiistaan, wax ku yeeshaan arrinta. Waxa la rogrogayba waxaa soo baxay axdi qarameedkii baa soo baxay. Waxaa af Soomaaliya inagoo aan ugu yeerana axdi qarameed Etoobiya soo baxay. Constitutionka Etoobiya maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran "We are the people, we are the nations, nationality and the people of Ethiopia." We baa qoran. Ma aha wax Etoobiya dowlad ma aha, weligeedna dowlad ma noqon, ma waad wax isku tagtay oo la isku hay. Marka we-daa maxaa looga jeedaa? In aynan jirin Soomaaliya Ethiopian Republic lama odhan, lama odhan. Waxaa la yidhi we halkaasi annaga noota halkaas tahay. Marka waxaa la yidhi, okay, qoomiyadahan kala duwani cid waliba xuquuqdeeda ay hesho. Marka maroodiyo yaryar baa qolal mid walba sagaal qol la kala dhigay. Mid walba qolkiisiibuu ku koro uu ku weynaaday. Mid maanta albaabka hadduu qolkii isagoo yar baa albaabka la geliya, soo ma? Mid maanta ka bixi kara albaabkii laga soo geliya ma jiro. Waxaan ka wadaa, Jigjiga maanta dowlad baa waxay ka dhisnayd, si kastaba ha ahaato, nidaam baa wuxuu ka jiray hadda mise sannadood, 30 sannadood oo almost 20, 20, 27 soo hadda kuma jiro, 20, 25 hadda soo kuma jiro. Marka muddadaa faraha badan dadku waxbuu soo geengaraynayay, waxbuu soo geengaraynayay, waxbaa soo dhismayay. Oo the first time waddankeena iskuulla laga furo. Waxaan xasuustaa anoo Boorama arday oo Soomaaliya ka tegay oo ama Boorama ka imaada ama Togwajaale intaan soo maro lugeeya, warqad af Soomaali ku qoran yahay haddii la igu arko dil bay ahayd. Waqtigii Mingisto iyo waqtigii Xayla Silaase rag baaba lagu dilayba Jigjiga. Nin Soomaali ahaa oo buug af Soomaali ah intuu mafrashka la hoos galay, marka af Soomaaligu soo baxay 72gii saa u yar bilaansanoo la arkay, waa la deldelay. Waqtigii Mingistina saasay ahayd. Marka waxaa la yidhi ummadahani cid walba ha ismaamusho. Markaasuu isbedel ku dhacay. Article 39 baa meesha lagu qoray. Hase yeeshee maynoo shaqeeyey? Waa question, waa arrin kale taasina.
Miinoo shaqeeya anaga article 39?
Ha, si wuxuu inoogu shaqeeyey, si waa inoogu shaqeeyo inaan maamul baa jira la yidhaah waa inoo shaqeeye. In iskuulla af Soomaaligeena aan ku barannana waa inoo shaqeeye. In aan loo kale wax maamul u eg samaysano oo de kolley inta tamarteennana waa inoo shaqeeye. Laakiin mar walba mid ogow, Soomaalidu inta kale waa Ethiopian, Soomaali Ethiopian maaha. Si ilgaaraa lanagu eegaya mar walba, waayo Soomaalidu waxay tidhi Markay Eritrea halka labada ugu extremesanaa meerka Etoobiya ugu fog, labada qowmiyadood ugu fogaa ee inay Etoobiya ka dhex baxaan rabayay ahaayeen. Waana su-aashaasa meesha ku jirta. Number one, Eritrea iyo Soomaaliya. Eritrea way baxday. Innaguna markiiba waxaan nidhi, war dee annagu markii horeba dee heshiiskan waxaan ku gallay Article 39 baan kusoo fadhiisanay. Baarlamankiibaa dowladdeenii u horreysay ee ina Saacade, Allah u naxariistay, yaa u horreeyey, wuu berbergareeyey isagoo calankii wixii baa la sameeyey. Dowladdii ku xigtay ee Xasan Jire wuxuu qabtay kulan buu qabtay, dareenkii dadka isagoo ka jawaabaya. Wuxuu yidhi, annaguna waxaan rabnaa Article 39 aan isticmaalo. Article 39 maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran haddii baarlamanka degaankaasi saddex meeloodoo labo isku raacdo inay ka baxaan Etoobiya, in transitional period agana ka bixi karaan. Xasan sidii buu sameeyey, saa uu sameeyey, waa la qabtay, waa la xidhay, wixiina daaqadaa laga tuuray. Jabhaddii ONLF markaa hoggaanka haysayna duurkaa loo diray, dagaal baa lagu bilaabay. Dagaalkii ONLFna dee waan ognahay ilaa hadda xeerarka uu soo maray. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaalkii ugu adkaa, sacrificeka u badan soo sameeyey, dhibka u badan. Etoobiya oo awood leh oo adduunku taageersan yahay oo Meles xukumo oo powerful ah oo qoomiyadahoo dhan gacanta ku haysa bay la dagaalamayeen. Maxay kula dagaalamayeen? Geesiga niyadda birta ah iyo mabaadida ay aaminsan yihiin bay kula dagaalamayeen. Ma aha, eeg, waxaa lagu dagaalamaa, eeg, qofku marka inuu dhinto uu go'aansado, wuxuu ku dagaalamayaa mabda. Dhimashada waxaa kala weyn waxa u socdo baa kala weyn ee dhaxalka ah. Hal baan ku xasuusinayaa, waxaan xasuustaa, waa igu soo dhacdae, Cumar Nuur Macalin nin loo odhan jiray, Allah u naxariisto, halgamaa ahaa, madaxdii WSF na ka mid ahaa, raggii markii dambe cadhooday gudaha galay ahaa oo ka dagaalamayay. Waxaan ugu tegnay aniyo Cadaani Hirmooge 1981kii Ceel Jiir. Cumar Nuur qisu nooga sheekeeyey. Nin qurux badan oo aad u qurux badan buu ahaa, weliba mutacalim oo dadka Suudaan wax kusoo bartay buu ahaa. Cumar Nuur waxaa la yidhi, "Maxaad u guursan weyday?" baa la yidhi. Wuxuu ku jawaabay Cumar Nuur, "Aabbahay Macalin Khaliif gunnimuu igu dhalay, wiil dambe oo guna inaan ogaadeenay ama Soomaali Galbeed ku dhalo hadday xorowdo maahine waan ka dhaartay," buu yidhi. Sidiibana ku dhintay, Jugjuu ku dhintay Cumar Nuur. Wiil gun ah oo cid kale ka amar qaata oo loo yeedhiyo oo raganimo lahayn oon dadkiis waxba u qaban karayn macno ma samaynayo buu yidhi. Wiil gun ah inaan ogaadayna ku dhalo waan ka dhaartay buu yidhi. Hadday xoroodana waan guursan buu yidhi, haddaan xoroodana saasaan ku dhiman. Sidii buu ku dhintay isagoonan guursan Cumar Macalin. Waa nin u baahan taariikhdiisa inuu xuso. Rag badan baa lamid ah.
Oo iyagoo sidaas ku geeriyooday iyagoona guursan.
Isagoona guursanaa. Iyuu aduu ilaa 10 sano ka hor meelahaas u geeriyooday.
Waxaad sheegtay in Etoobiya ma nahay, dadka Soomaali Galbeed Etoobiya ma yihiin?
Iyagaa weydiina haso markay dhegaystaan codkaygan, bal inay rating sameeyaan baan rabaa. Waxaa nasiib darra ah, wiilal dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, wiilal dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo Soomaali weyn arka oo sharafta arka in ay maanta yidhaahdaan Etoobiyaan baa nahay. Aabbahood hadda kuma odhan Etoobiyaan baa tahay la soco, hooyadoodna kuma odhan, aabbahoodna kuma odhan,
Awowgoodna.
Awogoodna kuma odhan. Awogooduu ka dagaalamay, aabbahoodna iyagoo guna, isagoo guna buu dhalay. Aan ogolayna iyaga oo maanta qarnigii 21aad lagu jiro oo adduunka maanta meel kasta hadalkayga maanta meel walba laga daawanayo, inuu wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed isagoo ama hunguri la xeerinaya ama baqaya ama dan yaroo gaaban xeerinaya inuu yidhaha waxaan ahay Etoobiyaan. Weliba dhaqankaa xun ee Etoobiyaan baa nahaydu Waa dhow xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay wuu sii xoogay, iyuu soo galay. Xukuumaddanna in yaroo dheeraaday ku dareen mogta, intay ku dareen mataqaana?
Miiskaanu fadhinaa.
Miiskaana fadhinaa. Maxaan la fadhinaa miiska? Haddaan miiska fadhino maxaan goynaa? Miiska kuraasba way ag taallaa. Ninka kursiga fadhiya, kursigu muu hadla, kursi maxbuu qoraa? Dee kursiga waa iska fadhiisan kartaa, waa lagu sawiri karaa.
Waan gartay.
Maxaad soo kordhisay?
Waan gartay.
Aadan Faarax waa ninka u sarreeya Soomaalida, prime minister ku-xigeen oo maxay le awoodda, maxay le waxaasa la yidhaha soo ma. Magaaladii uu ku dhashay 420 qof oo Soomaaliya baa lagu dilo, ee dadkiisaa lagu dilay. Even xataa ma unan booqan, waxbana kama odhan karo, waxbana kama qaad, wuxuu ka qaban karaan ma jiro, waanu iska fadhiyaa. Ina Shide ee magaalada uu ka yimiday ee uu ka soo jeedo Quraraamoole, sidan Tulli Guuleed baa loo yaa dhan walba laga haystaa oo maalin walba dadka loogu laayaa. Wasiirka maaliyadda Etoobiya baa la yidhaah, kama hadli karo, waxbana kama odhan karo, waa magacuyaal. Miiska la fadhiyo iyaga iyo kuraasta taallaa isma dhaaman, kursiga iyo isagu waa isku mid. Hadduun miiska garaacayn, dadkayga waxaa lagu hay waa dulma odhanayn, war iscasilo odhanayn, waxba kama qaban karo.
Laba arrimood halkan.
Marka arrinta Soomaalidu ma taqaan, ma Etoobiyaan ba? Etoobiyaan Soomaalidu maaha. Maanta haddii la qaado afti, Ilaahay baa igaga sarreeye, malaha waxaan odhan karaa haddaan badiyo 2-3% baa odhan malaha Etoobiyaan, oo iyaguna de aan miir qabin oo kuwa aan sheegaya ah, kuwa damiirka dhintaan.
Madaxda.
Qiso yar baan kuu sheegayaa. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaheenna hadda ee dowladdegaanka, ayaa maalin isagoo jaamacadda Jigjiga jooga oo malaha isku dhac yaryaa baa jira, ardaydaasi u gadoodsaday maa waxbaa jiray, ayuu yidhi soo malaha qola Axmaara iyo dhallinyaraa isku dhacday, soo inagu Etoobiyaan lama wada habo. Ardayda mar bay wada 30,000 oo arday ah, intaasoo kun oo arday ah baa manihin Etoobiyaan bay yidhaahdeen. Oo maxaa nahay? Etoobiya wayna gumaysataa bay yidhaahdeen. Waad ka heli kartaa, raadi miday ku jirtaa.
Badankiin waxaad ahaydeen annaga iyo Etoobiyaan ayaad ahaydeen. Idinku yaa tihiin? Etoobiyaan ma tihiin miya?
Nin kastoon hadda nin kasto kuwa hadda halkaa joogaay, nin waliba waa ogyahay inuu Etoobiyaan ahayn dee. Laakiin mataqaanaa dhallinyarada qurquruxda badan oon arkayo oo sawirada ka muuqdo oo guddoomiyaal degmooyin baan nahay oo kuwa hadalsiina arkayo oo dhalinyaro wada qurqurux badan wada jaamacaday ka soo wada baxeen, kuwan adeerahay baa ku jira, way iska fadhi beenuma isku sheegayaan inuu Etoobiyaan ahayn. Maxaa kaloo muujinaya in Etoobiyaan ahayn? Adigu maanta haddaad Naasreyd niman aan saaxiiba ku nahay aan nahay ayaa waxay ka furteen warshad furaashada ugu fiican soo saarta. Waxbaa laga gadan waayey warshaddii, ilaa hadda way xidhanta, xataa lagana siday u taagan tahay waxna lagama iibsado. Waxaa kaloon ogahay anugu oo media xataa laga sheegay, dhalinyaro Soomaaliya oo 10 ah baa waxaa la qoray financiga, Minister of Finance baa qoratay Etoobiya in la geeyo, Itoobiyada sare in la geeyo, gobolka Axmaradaa la geeyey. Yaa laidin geyn baa la yidhi. Horta shan baa baxday, labaa dhexda ka soo noqotay, saddexdaaba meeshii loo wada tegtay. Gobol baa lagu, meel baa lagu wada qoray moogta. Saddexdii mid baa soo noqday, labaa hadhay. Labadii sidaan waxay yidhaahdeen u taagnay isagaan ninkaa Soomaaliga ahna xafiiska inuu meesha kastamka madax ka noqda ahayd, kursigaa halkaa fadhi, halkaa taagnow baa la yidhi. Naag Axmaara ah kursigiisa ku fadhiisan jirtay. Siday halkii u fadhiday naagtii oo wuxuu yidhi kafee baan soo cabaa, waan soo noqdaa, waan taagnaadaa. Kolkuu bil joogay mid buu kasoo, kii kalena wuu soo noqday, mid baa hadhay. Kiina markii dambe waaba la xidhay. Markii dambena dagaaladu markay socdeen, isagoo dhuumasho oo dhibaatooyin badan la kulmay ayuu waddanku soo noqday. Xataa dhallinyarada waxaa la sheegay baabuurta UN-ta iyo hay-adaha caalamiga u shaqaysa gobolka Axmaarada baabuur kuma wadi karaan, waayo waxay leeyihiin hay-adda Inta waraqadu qoraan bay leeyihiin, darawal lagama waayin halkan.
Amxaara keliya.
Axmaara kilal uma baahnin darawal ran eri heeduna way soo eriyeysaa. Dukaan kama furan kartid Naasiree, dukaan kama furan kartid. Halka la wada leeyahay.
Jigjiga.
Jigjiga waa la wada leeyahay iyo dhulka Soomaalida, dhulka Etoobiya ka dhexeeya iyo waxa ku jiraba ku soco.
Laba himila, himiladii isballaarinta ee Minilik ama Etoobiya iyo aragtidii gumaysidiidka ee Soomaalida, labadaas himilo halkay hadda taagan yihiin? Tii himiladii iyo isballaarintii Etoobiyaantu meesha ma ka baxday? Tii gumaysidiidka iyo gobonimadoonka ee Soomaaliduna iyaduna ma taagan tahay mise waaye? Labadaasi aragti, labadaasi himilo halkay kala taagan yihiin maanta la joogo?
Himilada waxaan ku horeynaya Itoobiyaanka. Himiladii gumaysiga iyo isballaadhinta ee Etoobiya way laba laxaadsatay, karaar xoog leh ku socotaa, weliba halis weyn bay muujinaysaa. Waxaa kuugu daliila himiladaas, waxyaa tallaabooyinka la qaado waxaa kuugu daliila isbeddelkan intan weliba ka dambeysay inqilaabkii EPRP ay isku samaysay kooxdii ay isku samaysay dowladdii Meles, dowladdiisii, dowladdii Tigreega uu hogaaminayay, inqilaabkii ay isku samaysay. Inqilaab umaa dhacay, wax isbeddel horta ma dhicin. Inqilaabkaa dhacay wuxuu keenay inqilaab inuu wax kuugu daliila. Tigreega baa meesha laga saaray, darmada laga hoos jiiday, koox Oromaa iyo koox Axmaaraa baa isbahaystay. Markii dagaalku uu socday ee dhallinyaradii Khayro la odhan jiray iyo dhallinyaradii kale ee Faano ee Axmaaradu ay dagaal ku wada jireen, baa waraysi aan ku qoray Wardheer News oo Ingiriis, waad raadin kartaa. Waxaan ku qoray "Their unholy alliance", gaashaanbuur aan barakaysnayn weeyaan baan idhi. Gaashaanbuurta aan barakaysnayn way kala tegi doonaan baan idhi, waayo way isku beenguurayeen. Iyagoo wada jiraba waxay ka saareen Tigreegii meesha. Itoobiyana markastoo kacdoon dhaco, reer galbeedka usoo gurmado. Waxay yidhaahdaan Tigreeg waxaa lagu yidhi, muddo badan baa meesha joogteen, minority baa tihiin, iskaga wareega, ka wareegaa la yidhi. Way ka wareegeen. Ninkan oo markii hore sirdoonkana u ahaa, la soo shaqayn jiray, ayaa meesha yimiday. Ninkii ku-xigeenka u ahaa Dhasalaay ee Mokonon uma haddana isagana ku-xigeen u noqday. Waad ogeyd ilaa berdhow isaga u ahaa. Waxba isma bedel inta Tigreega oo meesha ka baxday moogta. Marka isbedel wax la yidhaha ma dhicin ee maafiyada unbaa isinqilaabtay. Maafiyadu waa isinqilaabtaa moogta, way isinqilaabeen. Inqilaabkaa dhacay ayaa wuxuu sii kordhiyey, wuxuu sii labanlaabay damicii Etoobiya. Oo muxuu ku yimid? Because Etoobiya kolba qolaa meesha fadhiisata.
Laakiin buuggii wuu yaallaa.
Laakiin buuggii baa yaalla. Qolada meesha fadhiisata markii hore Axmaaray ahaydoo wayna gumaysanayeen. Hayna gumaystaane, dhulkeenna waan joognay. Inagoo dhulkeena joogno oo geeleenna ama beerteena joognay ina haysteen oo ina cadaadinayeen. Yes, Tigreegii, nimankii gaangiska Tigreega ahaa ee dagaalkii jabhadda dhibaato weyn bay dadkeena u geysteen iyo xasuuq badan, khaasaan gobolladan Ogaadeynaya oo dagaal ka socday. Innagay isku keena adeegsadeen. Oromo way ka faa'iidaysatay. Oromo waxay ku tidhi, Tigroo minority baa tihiine, Tigreeguna Axmaaradu dagaal kula jiray, dhulboob baa mar walba Etoobiya jira ee qoomiyadaha ah. Ee dhulboobkii markii hore Etoobiya isku dhanbaa wax boobaysay, yaa wax haysatay. Markan dambe waxay noqotay Etoobiya qoomiyado oo dhul wax kala boobaya. Tigreegu dhul buura abuu degan yahay, dhulkaa buuraha ee uu degan yahay dhul beeru u baahday, dhulka Axmaarada in dhulka la wareegu damcay. Referendum wax la yidhaha baa la sameeyey, dhul buu dad ku soo beeray. Innagana waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ah waagii mar walba horta intentionku waa jira. Xataa waagii Tigree, waagii uu Mingisi jiray, dad badanoo Oromaa baa dhulkeena la keenay. Villagization wax la yidhaha dad dadka meel villagization, meelaha la isku keenkeenaya dadka moogta si ay beerale u noqdaan. Dad badanoo Oromaa baa Dhulkan banka ee Jigjiga agaarkeeda lagu soo guray moogtay, markii dadka Soomaalidu ay soo qaxeen baa dad badan lagu soo guray meesha. Waa dadkan hadda marka dambe Oromada u codayn doona u badan yihiin dadkaasi. Waanu iman doonaa topigeeda. Marka mar walba damaca Etoobiya wuu jiray, laakiin wuxuu sii xoogeystay markan isbedelkani dhacay. Isbedelka Tigreega referendum buu diyaariyey. Referendumkaa wuxuu ku qabsaday dhul gobollo ay Axmaaradu leedahay oo la yidhaaho Warqeet iyo gobollo kale oo Axmaarada ah ay hoos iman jiray ayuu inuu gobolkiisa ku darto oo beera ah. Sidoo kale Oromo waagaa liis bay geysatay, baarlamankana iyaga ugu badnaa. Dhul badan oo Soomaali ay leedahay ayadaan referendum ha laga qaado. Waxaa ka mid ahaa Jinacsan iyo dhulkan markan dambe min Me'ayso ilaa mataqaanaa Mooyaale referendum baa laga qaaday dhul badan. 12 degmo oo dhul Soomaaliyeed ah baa la yidhi Oromo raacay dhulkaasi. Waxayna Oromo ka faa'iidaysatay baarlamanka Itoobiya ay tirada ugu badan lahayd, wayna u codaysay. Marka kaasi halkaa isagoo taagan, laakiin dhulkii laysdhex fadhiyo ayaa waxa dhacay isbedelkan. Isbedelkan muxuu dhammaystirayaa? Isbedelka sababta loo sameeyey waa in qorshihii Oromo ay dhulkan u qabsatay. Oromo miiskii bay fadhiisatay, waa kow. Horeyna waxbay u dhitaysato dhulka u yaallo oo dhul bay isku magacowday inay iyadu leedahay. Inay hore arrintii inay dhabayso buu ku bilaabmay. Dad bay waxay noo soo magacaabeen, dad bay noo soo magacaabeen, dhalinyaro ay noo soo magacaabeen. Hase yeeshee waxayna arrimahayaga kor eega markaan howlaha qabsanayno xaggayga ha soo eegina. Dee hawshuu may fuliyeen Oromo. Marka wuu labalaxaadsaday, wuxuu weliba aimka Oromadu iyo gumaysigan cusub ee Addis Ababa fadhiistay Soomaalida wuu uga dhiinjarsan yahay ama uga khatar badan yahay mid kasta oo soo maray. Waayo waxaanu leenahay xuduud ma aysan laga soo bilaabay ilaa Mooyaale 1400 oo mayl ama kilomitir xuduud amaan leenahay. Waa dad aan isku soo dhadhawaano, waa dad aan isdhexgallay, waa dad qaybo badan oo ka mida hore dhulka Soomaalida u soo degan, sida Jigjiga agaarkeed oo kale, iyo dad badan oo Oromo ah baa waayadii hore ee dhulka la haystay ama muslimnimo ama iyagoo dhulkooda laga soo degay dhulka soo degay, dad la isdhexgalay oo ku yaqaana dadkaasi, dadka dhulkiina Oromo hore uga codeeyaba. Marka mishinkii fulintiisii unba hadda lagu jiraa, isbedelkuna kaa unbaaba saldhig u ahayd isbedelka dhacay. Waa muxuu keenay kaasi? Marka dhulkii kale oo Soomaalida degaankii kale oo dhan Oroma hantiday in la yidhaa badda aan cagaha gelino.
Ila dhul waa helnay.
Ilan dhul waan helnay. Waayo Makaniis degmadan la yidhaa ee hadda dhowaanta la sameeyey oo Lafa Ciise, Makaniis haddaad garaacdo iyo Lughaya waxay isku jiraan less than 200 kilometer. Aad bay uga dhowdahay, ilaa 190 kilometer, ilaa 160 kilometer bay isku jiraan. Lughaya waa meesha ay marinka baddan ka dhiganaynaa iyo ama Saylac ay leeyihiin weeye. Marka ambitionka boqortooyada cusub ee Itoobiya oo Oromo ah, waxba yaan la isku qarin. By the way, horena waan u sheegay, horena waad iga maqashaan u malayne, Itoobiya dee dimuqraadiyad ma aha, weligeedna kama dhicin. Mililig oo baktiyey 1913kii iyo Abiyaan hadda fadhiya, saddex nin baa u dhexaysay: Xayle Silaase, Mingist iyo Meles. Xayle Maalin Dhisalay ma tirsana. Dynastigii Meles ayuuma kusimo kursiga uu iska sii buuxinaye. Tigree baa meesha haysta. Boqortooyadan hadda ina qabsatee Oromo inayna haysanayaa yaqaana. Ninku waaba ka riyooday, yidhi boqor toddobaad baan ahay ninkani. Riyadiisina waana nin riyooda moogta oo suufi oo waxbaan arkay, wuu khilaaweeyaa, wuu khilaaweeyaa buu. Markay xaaladdu ku yar xumaato muddu meel isku soo xidhaa oo waan riyooday, oo wuxuuna aaminsan yahay in hooyadiina u sheegtay uu boqorka toddobaad Itoobiya yahay, waanu isku diyaarinayaa. Waayo qasriyada uu Addis Ababa ka dhistay hadda waxaa la sheegayaa, anu ma arag, laakiin 19 bilyan dhul lagu dhiso underground iyo wax walba leh inuu diyaariyo, oo xataa escape routes hadday wax dhacaan dhulka hoosteeda ah, qasriyo boqortooyo cusub ayuu dhisay. Marka dee garan mayno Boqortooyadani marka Boqortooyadani maxay u baahan tahay markaa?
100 sano kale.
Badda inay cagaha geliso si ay u hesho. Etoobiya waxaa laga dhaadhiciyaa oo lala hortagaa bad la'aan baa ishan idin yeeshay. Inay beentana waan kuu sheegay. Etoobiya abaarta ugu badana waxay dhacday oo Etoobiya gaajo u dhammaatay waktigii Xayla Silaase iyo waktigii Migiste, labadaba abaar xun baa ku dhacday Itoobiyaanka oo dad boqolaal dadku aad u dhintay. Labadaa jeerba bad bay lahaayeen Etoobiya.
Waxay ka tirsanayeen Eritrea.
Eritrea ha Musawac iyo Casab bay lahayn. Hadday badda ku gaajo baxayaan, maxay u gaajo baxayaan?
Maxay u gaajo
Biyaha badda hadday cabayaan.
Bixiyaan?
Ya markaa been baa loo sheegay, bad la'aan baa ishan inoo yeeshay, bad la'aan baa imse daloo bad aan bad lahayn baa jira. Marka ambitionadu way badan yihiin. Maxay ka faa'iidaysan haddaba? Soomaaliya oo kala daadsan, Soomaaliya oo kala irdhowday, walaale is cunay. Waxaa la yidhi walaale is cunay iyagu hadday is cuneen, ma aragtay labo way soo geliyaan mararka qaarkood laba garanuuga oo iyagu dagaalamayo, geesaha iskula jira, libaaxna oo halkaga soo socdo. Marka labada iyo midna ma bixinaya moogta, laakiin iyagaa cadow isku ah. Marka walaalaha Soomaaliyeed oo aan aaminsanahay gacmo shisheeye inay kala fogeeyeen, waxaan ka xumahay saaxiibkay, walaalkay Jirda oo aqoon-yahan ah, taariikh aqoon-yahan ah, dhan walba u mataqaanaa ka dhisan, Soomaali weynna weliba aaminsan. Waan ogahay inuu Jirda Soomaali weyn aaminsan yahay, waayo wuxuu isagoo baarlamanka Somaliland joogo wuxuu lahaa himilada Soomaali weyn ma dhimato. Yes, Itoobiyaankuna mar walba baddaa cagaha inay geliyaan ilaa Mililig, ilaa kuwii ka horreeyey Axmed Gurey la dagaalamay, baddaa cas inay lugaha geliyaan bay mar walba ku fikiraan. Laakiin Oromo tii ugu dhoweyd ee isku dayday innagaa cagaha gelinayna maanta diyaara, waktiguna uu aad mooddo inuu ilaa hadda si u saacidayo weeye, waana ta ugu khatar badan. Marka Soomaali halgankeegii halkuu marayaa? Yes.
Marka himilada Minilik marka laga soo tagay iyo isbalaarsiga Etoobiya, bal hiigs himiladeennii maxaa ku dhacay iyo gumaysadeedkii iyo gobonimo doonkeenii?
Himiladeennii Gobonimo doonkeenii wuu socdaa, wuuna nool yahay, laakiin arrinta dhacday, isbeddelku sheegii riwaayadda Etoobiya ka dhacay, ninkan waa kii u tegey ninka Tigreega, waa kii Eritreanka waa kii u tegey. Jabhaduhuna waxay markii joogeen Eritrea wada joogeen. Uu khiyaameeyey ninka la yidhaha Abiy Isayas iyo jabhadiiba uu khiyaameeyey. Wuxuu yidhi isbeddel baa dhacay, jabhaduhu ha iska soo xeroodaan. Wuxuu rabay inuu raggaa soo xereeyo si uu mishinkiisa u fushado. Adigana dhulkii baan ku soo celinayaa. Jabhadii waa kii la yidhaha Etoobiya isbeddel baa ka dhacay, tago oo gudaha gala. Gudihii baa lasoo galay. Gudihii lasoo galay saameyn kolkay gudihii soo galeenba wixii lagu heshiiyey ee himiladii jabhaddii ONLF ee soo xerootay iyo wixii heshiis la soo galay, dowladda Etoobiya waxba kama ayna fulin. Iska daba wareeg muddo intaa la eg. Muddada intaa la egna dad jabhada oo gudaha ka dibadda ka yimid oo qaar badan oo baahi ku jiraan oo qaar dhaawac ku oo dad waktina wuu socdaa, waa laga dhex shaqaysanayay jabhaddii. Aakhirkiina hadda wejigan ay yeelatee cusub waan aragnaa, wejigan cusub ay yeelatee waan aragnaa. Ilaa la yidhaha jabhaddii way kala jabtay, laba garab bay noqotay, garab diidan nidaamka Etoobiya wax ku wado iyo garab raacsan oo dadka qaarkood OLFBB ay ugu yeedhaan. Aniga Xasan ahaan markaan arrintaa dib u yar fiirsa, waxaan is iri war maxaa bal labadaa ragga, weliba rag badan oo halgamayaal ah, rag badan oo halgamayaal oo taariikh ku lahaa oo halgan ka soo qayb gala oo taliyaal ahaa baa ku jira ragga halkaa aaday maanta. Jabhadda ONLF iyo dowladda Etoobiya waxbay ku soo heshiiyeen, wixiina dowladdu ma aynan fulin, kumana qanacsanayn. Muddadaa dheerra waxaa loo dheereynayay in ujeedda la gaadho.
Ujeeddada inay hadda gaadheen baa laga yaabaa oo jabhaddii laba u qaybiyeen. Laakiin nin baa la yidhi walba warranoo, markaasuuna anuu labadeeda lugood kolba lugta xagga reer hebel xigtaa necba. Kolba maanta ninkii Soomaalinimo ninkii Soomaaliya gobernadoone kolba xukuumadda Etoobiya xagga qolada xaggaa xigta ayuunbaa mataa guilty by association, iyagaa dembiilayaala, kuwaas ma kuwaasaa dembiilayaala. Halgankuna jabhad la kala qaybiyo iyo jabhaddu shakhsiyaad bay ahaayeen ama 130 nina inta madaxda ah, laakiin jabhaddu waa ayo? Waa dadweynaha Soomaaliyeed, waa dhallinyarada, waa dadka Soomaaliyeed. Dadkaasina quluubtooda halganku waa ku nool yahay, waana kusii noolaan doonaa. Abiy iyo koox mataqaanaa dhinac u boodayna waxba kama bedeli karaan. Weliba waxaan aaminsanahay kooxda hadda ragga Jigjiga joogay ee maalinta dhow dowladda Etoobiya warqadna siinaysa leh in intooda badani dhowaan haddii waxay sheegayaan ay aaminsan yihiin, dhowaan kolley waa kala boodi doonaan. In yaroo gasha laakiin la waayi maayo oo ay la fogaato arrintoo silbada oo gudaha oo aakhiro aada dhacade. Tareenkuna sidiisaba, tareenka halganka nimo meel buu ka soo raacaa, meel buu kaga degaa. Ya rag badan oo tareenka rag soo bilaabo ilaa hadda la socdana waa jiraan, rag dhexda ka soo raaco ka degana waa jiraan, kuwo kasii degi doonana waa jiraan. Marka laakiin halganku ilaa inta uu dulmi jiro, dulmi diidna waa jiraan. Simple.
Simple.
Ha.
Waa hagaag daawadan, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa xalqadan koowaad ee aanu la yeelanay Xasan Cabdulaahi Ducaale, Xasan Jabhad, oo ka mid ah waxgaradka iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed. Waxaa inoo soo aadan xalqad labaad oo la xidhiirta xaaladda guud ee Soomaali Galbeed ee waqti xaadirkan ay ku sugan tahay, khayraadka Soomaali Galbeed iyo qorshaha Itoobiya amaba damaca Itoobiya ayaan xalqada labaad ku eegi doonaa. Xalqadan koowaad intaas ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Fadlan la soco xalqada labaad ee barnaamijkeenan Xasan Jabhad ee Cabdijaliil Show. Aad baad u mahadsantihiin.